Naagta isagu hadduu ka kibray oo iyadu ay ooyeysay run tahay, in adeer kumuu kibreenba, ma garatay? Muuna daba ordeene, wuxuu odhan lahaa hawa nafsi kugu hilaaca, hawadaadu kuu furan buu qaadi lahaa. Xamdi ninkaa iyadaa ka kibirtay, iyadaa ka daldoorsatay, ninkaasina waa dulmane adeer. Xamdina lacagtay la caqli noqotay iyo Ameerika iyo dhaldhalaalka, waana naagaa kibra markay arkaan adduunyada. Inaaftigeedna heedhe sidaasay kaga daldoorsato, iyadaana ku keenkeen.
Kaalay, ninkeeduna ma reer Burcun buu ahaa?
Inaaftigeed runa weeyaan.
Eedadeed baa
Laba walaalaa kala dhalay.
Walle.
Wallaahi bilahi, waa faamiligeedii.
Ha, laakiin eedadiiba hadda waxaa la yidhi baash wax ka shidaysee, ma ku socdaa maxkamadda?
Way dulmantaa, wuu dulman yahay inanku.
Ha, horta ha qaybta
Sug, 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 adigu loo joogo.
Adigu gabadhiiba wiilnkii aad ku xadgudubtay, sug dambeyba. Ha, horta waxa weeyaan meeshan family dumay baa yaala. Waxa weeyaan Ilaahay maaragta ha u boogadhaya dadkan, caruur baa ku dhex jirta. Yacni waa shaqo badan, ma fahanteen? Wax lagu farxa maaha, yacni wax maaragtay faa'iido la maaha, laakiin sida waxay hadda gabadhan ay hadalka u sheegtay iyo siday wax ahaayeen iyo sida aqliyaddu ay ku siinayso, waxa weeye ninkan shalay hadduu aamusnaa, danihiisu uu aamusnaa, sharcigiisuu suganayay. Lama oran karo credit laguma sii karo. Shalay wuu aamusnaayo, wuu sitay. Shalay markay maalinta joogeen wuu sitay, kabuhu ka daba siday because Ayadaa uga soo horreysay.
Shaashadda inoo garaaca bal dee. Shaashadda dabka saara qolka, shaashadda inoo garaaca.
Wadankii uga soo horreysay, tahriibkiisii bay kasoo dhiibtay, baalahay ku sidatay, ayadoo bixi rabtay, maaragtay, sharcigii ay qaxootigii ku darsatay, tir ninkan baa maaragtay ninkaygiiya, ma fahantay? Meelow shala ka hadla muu joogin, maantay buu hadli karaa, ilaa shalay lugta iskaga xirnaayeene, ma fahantay? Kabuu ka daba siday, dee dantiisaa ku jirtay. Hadduu xataa waxaan dhibsanayay gabadhan samaynayso, muusan hadli karinte because sharcigiisuu suganayay. Haa, marka maanta markii meeshaan la tegay oo wixii aan ogeyna de meesha ninkaa uu fadhiyey oo gabadha markay leed waan gaajoonaya, waan dhibaatooday, juuq muusan oran jirin, afku u xirnaa, waxay usoo qaraabatuu cuni jiray, Soomaali waxay uga soo qaaduu cuni jiray, ilmihiisu ku korsan jiray, ma garanaysaa? Dantiisuu u hoos fadhiyey. Maanta markii meel lakala hadli taga la tagana, dee waa kana sheekadii waa runtii baa timid. Anugu ninkan hal mid baan uga booday. Xamdi wax kastay sheegto ha sheegto, halka mid midkaan uga booday waxa weeye nin ilmihiisi guriga inta ka saaray, asagii gurigii ku haray. That's not a man, ma fahmaysaa? Nin maaha. Anigu intaaba ninkaa iiga dhintaba haddaan xataa odhan lahaa Xamdi baa
Maxaad ka wadaa gurigii iguu ka saaray?
Gurigii ay deganaayeen buu asagii ku haray. Markuu shaatigiisa inta qaato asaga uun banaanka tegi lahaa, ilaa waa aabe ilmahan ay gabadhan sido, haa.
Ma Maraykanka? Sidee u dhacdaa markaa Yurub iyo America in ilma guri laga saaray? Xagad ku aragtay?
Aba laga saaray ayadii meelay degantaha. Fiiri, wuxuu yiri, yaa la yiri, midi baa la ii qaato, waa la dilayaa, gurigan asagaa ku qoran, ma fahanti? Gabadhan Xamdiya waxay tiri guriga maba ku qornaynba, baabuurtii iyo gurigii iyo wax alla asagii indha ka dhigataba, wax kasta asaa isku qoray. Ma fahantay? Gurigiisa marka asagaa iskale dee, asaga magaciisa ku qoran. Waxaa la rabay moogta maadaama ay hooyo aaba yihiin inay magaca iskula qortaan meesha, ma fahantay? Hadhow waxaa la oranayaa adaa fududa, bax odaga, ma fahantay?
Family ahaan kuma iman, adoo raalliya.
Haa, laakiin guriga magaciis, guri bay kiraysteen, guriga magaciisaa ku qoran. Waxay tiri anagoo ceyr ma qaadane, muxuu ahaa, waxba ma qaadane, isna waa shaqeeyay, anna waa shaqeynaya, ma fahanti? Incomeka labada qof soo galana waa la fiirinaya, soo ma og? Marka
Laakiin meesha hadday ilma joogaan isagaa ka bax la odhanayaa.
Waar gurigiisii asagaa u haray, ayadiina waxaa la geeyey meel baa la geeyey, ma fahanti? Baliiskii wixii raacda hotel baa la geeyey. Dowladda hoteelka iga dhiibtay tiri, ma fahmaysaa? Gurigii hore ma ay degana, way soo sawirtay, ma ay degana, guri bay degan tahay. Ha, meel temporary baa la geeyey, cuntadana lagu siiyaa, ma fahmaysaa? Gurigii asagaa ku haray. Marka hadduu aabbo wanaagsan yahay, guriga intuu ilmaha uga baxo, muxuu hoteelka asaga u tegi waayay inta shaatigiisa qaato? Dee waxbuu isi siiyey, ma fahantay? Baabuurtii wixiina wuu ka reebtay. Midda ay hadda ay la orordaysana waxay tiri markaan soo cusboonaysii maaga magaciisii baa ku yaalay, ma fahantay? Oo lahaanshahaba ma laha ayadu, waxay leedahay ma jirto. Hoygii asagaa ku qoran, baabuurtina asagaa ku qoran. Waa sida noloshu tahay, muugtahay? Labadiiba banaanku ka dhigay, waxaa kaloo dhan ha isku ha dambeeyaane, ma fahantay? Marka anigu waxaan qabaa lacag baa isku dirta dadkan, hunguri baa isku diray, lacag baa isku dirtay. Shalay markay gaajoonaayeen ee bakeeriga wada cabayeen shaaxa ah ee muxuu ahaa TikTok laga wada qaraabanayay, happy baa laisku ahaa.
Today markii qofba wax heshay, ma fahantay, oo qofba kiishkii Soomaalida ay weligood wadan jireen uu la soo baxo, uu doonayo qofba inuu wax laabto, aqliyadii ay wax ku samaysan lahaayeen bay waayeen. Wixii yaraay baa isku diray. Ayadana waxay doonaysaa inay dhinaceeda, ma fahanta, wax ka xirato. Asna wuxuu doonayaa inuu, maaragta, dhinaciisa wax ka xirto. Hooyadiibaa waxay tiri timid iyo reerkiisii oo waxay leeyihiin naagta guryahay dhisato, waryaadaha bay samaysato, hanti bay beeratay, adiga maxaa meesha ku dhigay? Ma fahmaysaa? Maxkamaddu marka lacag baa isku dirtay.
Ma reerkoodii buu keenay, reerkiisii?
Reerkii waa reerkii GBA ku wada joogaan baa la yiri, ma fahmaysaa? Oo hawshaan baa iyagaa TikTok keenay oo hadlay.
Oo bashaashada garaaca 100-ka inoo gaadhsiiya, commentiga waa idiin furayaa waay.
U quraaca, u quraaca.
Loo joogo usug baashu meel adag bay maraysaa.
Haa, dahabkii, xoolihii ay gabadhan meelaha soo dhigdhigaysa reerkii baa ka masayray, ma fahmaysaa? Ninkan waxaa la yidhi waa lagu sixraday oo maxaa meesha ku dhigay? Meeqa guri baa dhistay Xamdi? Saddex guri bay maraysaaye. Haa, marka meeshan waxa weeyaan lacag baa dadka isku dirtay. Ninkaana nin gamban buu ahaa. Hadduu aqli leeyahay, waxa weeyaan reerkiisana wuu qancin lahaa, gabadhiisii ilmihiisana meel buu saaran lahaa. Nin yaroo wuxuu noqday geed ku xirnaayo, sidii maaragta qof xariga loo hayo kala fakaday buu hadda noqday. Waxaa la yidhi reere cidihiisa ahoo iyo taagala degan buu uu maaragta wuxuu noqday la taliyayaal u noqday. Xamdi banaankaa lasoo dhigay. Xamdi Calooley, gabadhii inaadeerteneed banaankaa lasoo dhigay, ma fahmaysaa? Marka I'm sorry baan leeyahay anu Xamdi waa ka xumaa wixii ku dhacay. Waxa weeyaan dhexda xiraan anigu leeyahay, ooyin waxba ma samayso. Crying, it doesn't make anything, meel kuma geyso. Marka anigu waxaan leeyahay gabadha stress kugu dhicin, ilmahaaga dhexda xiro. Gabadhiiba ay badbaadisay tiri hadda socialka ilmihii igama qaadan maadaama midi lagu soo eedeeyey. Laakiin ninkan anigu waxaan qabaa ninkan inuu maaragta chance helay, meeluu ku hadla helay. Yacni qof markii horena ciil ku raago uu egyahaba siduu wada nin anu weligay ma arag nin inta ilmihiisii banaanka dhigay, keligii asaga gurigii ku haray.
Ninka inaad irado kuwa raalli ahow, haddaad ninka reerkooda u diidid inuu wax samaysto oo reerko ninka reerkiisa ilaa reerkiina waa adiga guryo u dhisaye, ninkii haddaad ciishid dee wuu cadhoonayaa.
Shaqaa gelaya, shaqaa sii gelaya.
Ninka tagsiilo wey, lacagtiisana waa qaataabay tiri. Ilmaha Xamar anaa, ilmaha muxuu Hargeysa anaa Burco anaa biisha, kuwii xaggan anaa biila. Waxay tiri rasiidyaan haystaa, hawshu waa badan tahay. Marka laakiin anigu ninkan hal midaan ku support garaynayn, markuu ilmihiisii banaanka dhigo gurigii ku haray, waa nin waxa weeye nin wanaagsan maaha. Taa intaasaan anigu kuleeyahay. Wixii kaloo dhan markii isku soo yani laysku soo duwo, anu taabaan leeyahay wuu ku qaldan yahay.
Maxkamadda inaad shaqa sii aadayaa waa ka baxaya. Fiiri.
Haye.
Waxaan ku dhahayaa horta anigu qaladka waxaan saarayaa ninka. Sababtaan ku saaraya waxaa weeye in adoo ninka ragga ah, fiiri, waxa weeye gaba xaaskaada oo ka tugsanaysa muxuu ahaa TikToka 24 hours a day. Anigu inaad ma ogolaadan, been kuu sheegi mahayo, waayo inaad anigu hooyo aabba isoo dhalay dee dad baan ka dhashay, waxa waaba ceeb. Yani naag waxaa leeyahay muxuu ahaa Maxamed Cumar miyaa naagtiisa ka tugsanaysa TikTok? See wax u jiraan? War maxaa kaasi ah? War miyaana shaqaysan naagtan? Waa maxay subrada? War naag inaad aro fiiri, inaad dhaqan baynu leenahay annagu Soomaaliduna waxa weeye kala dhaqan weeye. Annagu fiiri, isagaa dayuusa wuxuu ku yahay naagtiisa sababta ay intaa usoo galaysa TikTok u tugsanaysa, ummad Ilaahay u caayaysa, qabiil u caayayso, libaaxa ii dira, diyaarada ii dira, isna waa hoos fadhiyaa. In adaro ninka isagaa dayuus dhalaya, soo ma garan? Waxa weeye anigu naagta inaad maba ka helaba, waayo waa arkay iyadoo caytamayso, qabiilo caayayso oo intaa dhehayso Daaroodo, Hawiyow dira, waxa ii soo diraa, waa libaax keena, wax keena oo waxa inaad iyadoo maalta joogtana waa ogaa. Hadda ka hor gabadh Dhulbaanta la dagaalami jirtay waa ogaa, inta banaanka ugu baxday ee dhihi jirtay ila dagaalan gabadh Dhulbaantaa. War marka inaadana waxa weeye ninka anigu naagta wax ka sheegi maayo, ma aqaan naagtani, laakiin aan ninka isaa nin xuna. Sababta waxa weeye ninka Soomaali ninka ogol kee weeye naagtaada ha ka togsata TikTok. Inaad Cabdiraxmaan adigu ma ogoldo, anigu ma ogoli, oo ragga hoos fadhiyo dhegeysan inaad ma ogola. Marka isagaa dayuus lalahaa ninkan inaad mataqaanaa shaqana sii gelaya. Waan kuu salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay, thank you.
Cabdiraxmaan, ku salaamay, wixii ku socdaa.
Maxkamadda walaal yara.
Anaa kaa soo anaa kaa soo reeqaale.
Hay ku soco, ku
Cabdiraxmaan uga dhegeysanaya shalay takowdhe magaceedii Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacal ayadaa waxay isku qaadatay noloshii, maxaan sheegay, nin iyo naag bay matashay nolosha. Yacni noloshii annaga social mediaha nagu tusisay iyo noloshii yacni dhabta ay ku jirto horta isma lahayn. Annaga waxayna tusaysay hooyo karti badan inay tahay, hooyo wax walba, maxaan sheegaa, qabata, guryo dhista, oroda, rafaada. Dee ninkiina jealous buu qaaday, jealous buu noqday. Maxaan sheegaa, wuxuu positionkii ninnimada lagaa qaaday buu is yidhi, adigii baaba dumara, balaayana waa u sheekaysay. Marka waa la isku diray dhammaantood, maxaan sheegay, reerkii balaaya ka dhex dhacday. Xamdi hadda waxay dhahday gurigii shalay waa layga saaray, waa layga baalkeeyey. Laakiin aniga waxaan la yaabana qof isagii, maxaan sheegay, shaqeey. Xamdi mar walba waxay soo geli jirta ayadoo shaqada ku jirta, ayadoo gaadhigeeda wadata.
Ayadoo dahab xidhan waxaas isku sawiri jirtay. So aniga su-aashaas weydiinaya waxay tahay, Xamdi waybay, maxaan sheegaayey, yacni guriga u ogaan weyday contractga guriga? Midda kale, wadamada gaalada saan ognahay, labada qof ee xitaa gaalada markay isfurayaan, iska daaf muslimiinta, isku qoran, yacni waa 50-50 wax kasta. No, Yurub iyo Maraykan waa isku mid, lawgu waa same. Maxaan sheegaaye, lawgu waa isku mid adduunka oo dhan. Maxaan sheegaa, lawguna wuxuu dhigayaa, maxaan sheegaa, labada qof markay isfuraan, wax hantida aad leedihiin, haddaad $1000 haysataan, 1000-ka dollar waa laydin kala qaybinaya, qof iskii u qaadanaya ma jiro. Haddaysan, maxaan sheegaa, gaar kuugu, yani xitaa hadday gaar kuugu qorantay, maadaama ay labadan qof ay isqabeen, sharciyan isku qabeen. Marka horta sharciyan intaan la isla gaadho hadda, maxaan sheegay, sharcigii wuxuu kaga qaaday, maxaan sheegaa, sokaba, because of wuxuuba waxay dhaceen baan u malaynaya weekendigii bay dhaceen, oo maysan maxkamad lama gaadhin oo furniin lama gaadhin dowladeed. Tan kaleeto, Xamdi hadda inay xoqoto, maxaan sheegaa, card, yani waan issawiri jiray, waan isbahalkeen jiray. Aniga waxaan u arkaa xoogaa inay yani iyada liidnimo ku tahay, because of waxaa la yidhi daadku intuusan kusoo gelin baa layska moosaa. Xamdi markay aragtay ninkani inuu isbedelay, inuusan maskixiyan ayada u roonayn, inuu, maxaan sheegaa, kaga oohinayo, in waxaas dhan ku samey, inay stop garaysay ahayd mar hore, inay ka fikirtay ahayd. Ma okay, weyganaan saaranay way saxa maya mise maaha, inay iyadu isweydiisa bay ahayd, markaasna inay go-aan ka gaadha bay ahayd. Laakiin hadda inay annaga kaarhkii victimka ee xaliimooyinka inay noo xoqoto, dhoodo beri baa, maxaan sheegaa, beriis la-aan, casho la-aan baan ku seexday iyo, maxaan sheegay, waxaanaan ku seexday, aniga waxaan u arkaa horta qalad inay tahay. Tan kaleeto, ninka laftirkiisa isagu dhaliil bule, dhaliisha uu leeyahay waxay tahay gabadhan Xamdiya wax badan ay nolosha lasoo martay ninkan, oo nolosha ay lasoo martay waxay tahay, yacni markay joogeen meesha la dhahay Griiga ay joogeen dacwadda u socotay, inantaasi, maxaan sheega, mar walba ayadaa TikTok soo geli jirtay, ayadaa baahidooda ka hadli jirtay, ayadaa Daahir Calis u tegi jirtay. Yacni Xamdi lama dhihi karo qof hadda social media ku cusub ama nolosheeda aan la ogeyn maaha. Yani nolosheeda A to Z waxay taallaa, maxaan sheegaa, TikTok ay taallaa ama social media iyo Facebook iyo YouTube bay taallaa. Marka Xamdi mar walba ayadaa booska ninka ku jirtay. Hadda mar maaltaha markaas markii, maxaan sheegaa, uu ay, maxaan sheegaa, kiniisadda joogtay, ay dhihi jirtay ilmaha iga soo dhacay, ay dhihi jirtay maanan cunin amaanan cabin. Marka isaga xaguu ku maqnaa?
Laakiin Tagsiilu ahaa beriga, tagsiile.
Isagoo tagsiilaha nolosha faamilkiisa inuu qaabila bay ahayd, maadaama uu tagsiilaha. Laakiin maanta inuu dhaho, maxaan sheegaaye, yacni noloshanaan haddaan soo kacay, haddaan kooya oo sheekada reer Xamarka, no, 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 wallahi wiilkan gabadha wuu ka gardaran yahay. Xamdi, maxaan sheegay, dhaliilaheeda iyadana waa loo sheegay, laakiin isaguna aad buu u gardaran yahay. Waa nin masayray, waa nin jalasa. Waxaan leenahay jalasnimadu meel ku geyn mayso boowe, halkaaga, maxaan sheegaaye, iska fadhi. Xamdina waxaan leeyahay dee boqolaal kun oo naagooda caruurahooda korsadaa jiray awalba hooyo, maxaan sheegaaye, waa lagu madaxa unbaa lagaa qabay, single baad iska ahayd. Annaga sidii noloshii noo muuqatay, sida naagaha singlekaad u halgamaysay, sidii usii halgan baan leenahay. Keep going, hore u soco, hore u soco. Meeshan, maxaan sheegaaye, wax loo turaya male, war ku socda.
Halkaan ka qaata maxkamadda oo in adeer horta sheekadan qof walba dhankuu u waday buu ula kacay, laakiin waxaa la odhan jiray labada xaq darro ku heshiisaa xaq alle ku colowdaa baa la odhan jiray. In dadka la caayo oo maalinba reer la galo oo dadka deetana lacaga laga soo cuno oo deetana la caayo reeraha, maalinba reer la caayo, halkaasay ku dambaynaysaa. Haddaad gabadhaada ceshan weyd, anagu ninkaasi wuxuu qaban jiray war uma hayno, inuu shaqayn jiray ilo qof kamarada dabadeeda jooga weeyaan, moogta qofna korteedu joogaa, midna dabadeedu joogaa. Annagu wuxuu qaban jiray war uma hayno, qiyaamaha Ilaahay lama hortegayno muxuu qaban jiray ninkani. Iyadu dee qof social media isticmaashay ahayd. Marka wax waana arrin faamiliyo nama qusayso, laakiin waxaan leenahay haddaa gabadhaada ceshan weydo oo maalin walba waxa weeyaan aad meel gashaan oo aad tidhahda halkaa wax ka soo qaad, maantana halkaasay ka shidan tahay, waxbay halkaasay ku dambaynaysaa. Nin walba ogow halkaas, naag walba ogow halkaasay ku dambaynaysaa. Gabadhaasna inkaartii aabaheed baa haysa, wax kale ma hayaan. Maxaa kaliib baan iska duubayaa? Kaliibka maanta mada baa u yar, waa naagta 40 jirka ahee kaba weyn ba 40 jirka, maxay kaliibka isaga duubaysaa, dulmanaa isaga dhigaysaa?
Xamdi 40 ma gaadhin, way ka yartahay, waa gabadh yar Xamdiye.
May, dhaaftay, dhaaftay Xamdi, dhaaftay. Marka waxa weeye ceeb weeyaan.
Meel la deganaaye, ku soco.
Haa, ceeb weeyaan, waxaas waa ceeb weeyaan. Gurigaaga iyo reerkaaga maamulo, halkan ha isu soo bihin bihin. Maraykan baa joogta inantaa iminka duniya ee la joogta waa inan ilbaxa, socialka taqaana, wax kasta taqaana, arrimaha u dhuundaloosha. Horta way ogta, way la socsocotaa wixii idiin dhexeeya. Hoos u xaliista baa la odhan jiray, hoos u xaliista. Halkana la soo fadhiisanine intaad adduunkii soo rogtay. Shalayta waxaa arkay iyadoo Somaliland iska soo duuduubaysa. Maalintay kulushayna waa la tegayaa, meelahaasaa laga soo olkaynaya. Maalintay qaboobaatana waa lasoo cararaya, xaalado adkaadaan. Waxa weeyaan inantaas ina Suldaan Nadiif waxaan leenahay in adeer.
Arrimahaaga hoos u xaliso. Anigu ninka dee nin yaro fog baaban horta moodaya, laakiin maada inaabtigeed anigu xaggaa kama ogeyn ninkeeda, laakiin inaabtigeed ruma hadduu yahay, dee inaad waa faamiligii, faamili noox la kala guro ma aha, ceeb weeyaan, ma fahanteen? Shalay ninkaasi anigu wuxuu qaban jiray wallahi war uma hayo, laakiin waxa weeyaan Maraykanna waa la wada jooga, noloshiina ama sidii hore u wada wata ama kala tago. Meeshan behind the camera weeyaan, meesha waxaa ka sheeg sheegin ceeb weeye. Marka waa kasii baxay eraadeer ar waxaas waa arrimo family, idinku saa wada doontaan u wada, laakiin anigu waxaan ogahay in meesha figtanimo la xoqanayo, oo maadaama naagtani naag aad u afdheer tahay, aad bay u afdheer tahay, oo ninka way ka afdheer tahay naagtuna ninka
Dulmantahay way sheegi lahayd weyna inaadeen shalay bay sheegi lahayd.
Haa, maya, de waa victimnima la xoqanaya. Kamarada maxaa marba laysaga duubaya marka la ooyaba? Maanta mada mayna yar oo teenager, gabadha weyn maa maxay kamarada marba isaga duubaysaa? Inantayda marba kamarad baan iska duubayay aragtay, maxaa caruurta iyo ninka laysugu xuuxinaya? Waar waxaan idiin sheegayaa, Xamdi hadday gar leedahay, hadday gardarro leedahay, garteeda banaanka kamarada dabadeeda ha ku akhrisata. Halkan waxa weeye waxaas wax uga bannaan maahe.
Marka markii ma kaamara iska duubtay miya?
lacagihii Soomaali Dee sababtan marbaa laleeyahay kamarada iska duubaysa ayay tiri way
Ay, halkaa iga sii, halkaa iga sii falanqada galay marka.
Eeg, shaashadda inoo garaaca, ilmaadeeraya, lacag maaha taataabta. Waan ogahay dad waaye ilaa qolkayga ku badan. Shaashadda inoo garaaca, qolku uu inoogu taagnaanaya. Shaashadda dabka saara, riboostinana taabta sida.
Aad iyo aad warshaashadu garaaco, 100,000 gaarsiiyo insha Allah biidnillahi alkarim. Horta maanta Xamdi waxaan leenahay waa maalintaada in adeer wax badan dulqaado, wax badan dad waa falanqaysay, maanta lagu falanqeynaya, laakiin halkan waxaan kaaga qiraynaa inaad qof adag tahay, hooyo adag inaad tahay, gob haddii jirtana gobtaa, sababtoo ah intaana arkayna social mediaha aad dhiiqaysanaysay ee galoofisyo wadatay ee reero difaacaysa ama reero caayaysay, weli kumaanan arag adoo gabar Soomaaliyeed ama gabar kale adoo ku diganaya. Wallahi maanan arag ee dhibaataysan si kastoo colaad iskugu haysin. Halkaa horta gobonimaad ku qaada, laakiin maanta waxaan ogaan doonaa social mediaha dadka gunta ah ee uqdada caloosha ku haysta ee laabtooda soo gocan doono hore waxaa iskugu dhex marteen. Horta halkaas baan ka ogaan doonaa Xamdiga. Waxaan ku ogaan doonaa qaabkay wax u kala falanqeeyaan, qaabkay kuu ataagareeyaan, qaabkay gocoshada u galaan. Intaana adigu shaksiyan ahaan, Xamdi, ha u qabanin walaa lamid naga gal adoono adoontii ah. Intaana adigu yaysa liidnimo kuu arag ha u arkin, intaa yaysa maanta ku jilcinin, intaas yaysa adigu lid intay kugu noqoto maskixiyan ha iskula sheekaysan. Waxaad u aragtaa inaad shalay kuwaas ciishay, maantana jaanis ay kugu haystaan. Horta intaa u arag baan ku leenahay, waxba ha u qaadin. Tan ninka ah iyo tan iyada ah rinayo dad gar waa loo wada islaam. Xamdi halkaabay joogtay, halkaas bay libaaxad ka ahayd, halkaabay reero dhan ku abuyuusi jirta. Maxaa maanta liidashadayda inay social media keento maxaa qasbaaya? Waay ee iskugu dadkan oo dhan maanta iskugu jibinaysaa iyadoo og social media cadow inay ku leedahay? Isweydiiya taa sababta keenta. Sababta keentaa waxay tahay, walaala, dadka reerka wiilka ka dhashay iyagaa social media hore u keena. Maadaama iyagu keeneen unbay tafastir ahaan idinku idinkugu sheegta. Waxay tiri noloshaabaa isoo marta. Okay, sawiraan la iska qaado walaala, kuwii liiskooda intay sawiraan social media la keenaya baa dhex jooga. Muxuu liiskooda ka sitaa? Muu ooyaaya? Ma dacwuu sida? Ma dad buu ka dacwoonaya? Waayo liiskooda Ilaahay labadaa lugood dhexdooda intuu dhex geliyay ay u sawiranayeen maxay ahayd? Walaala, sababta isku sawirtaa waxay tahay dadku bini'aadamka 99% waa dad isa sawira, waa dad xasuuso reebta. Hadday iyadoo ooyeyso tiirayoonaysa intay isa sawirtaa, wax different u dhexeeya ma jirto. Lama dhihi karo way isku difaacaysa, waayo haddii isku difaacaysa maanta gurigeeda lagama soo saareen. Haddii isku difaacaysay ninkaa jaanis kumuusa heleen, mana aysan ku qorteen guri, mana aysan ku qorteen gaari, mana aysan aaminteen haddii meeshaa difaac u yaalla ama did ee ka qabtay halkaas. Iyadaa danaheeda isku sawirta, iyadaa mar ahaantaas marxaladda ay ku jirto isku sawiranaysa. Wax different oo hadda weyn oo u dhexeeyo la dhihi karo isku difaacaysa ma jirto, sababtoo ah haddeertaani waxaasoo dhan difaac u noqon lahayd. Xamdi maanta waxay ku badbaaday gabadheedaas 11 jirka ah. Ninkan axsaan umuusan gelin, sababtuusa ugu gelina waxay tahay hooyo ilmo u dhashay ee eedadiis ah ee ilmo abti ilmo eedi i yihiin, gacan cadow maanta ugumuusan wacayn booliis Martin, gacan cadow ugumuusan wacayn. Xataa waxa iyaga kala dhex mari kara iyagu kala dhex mari lahaa, halkaasi ku dhammaan lahayd haddii la kala tagaaya iyo haddii la isqabo. Waay maxaa keenay in oo booliis loo iskugu waco?
Cadownimada intaas jirta maxay tahay? Wuxuu u qabay gabadhaan maxay tahay? Shala maalta markii la joogo naagta iyadaa ninka u shaqaynaysa, social media uga shaqaysa, ama sii cararta ama soo cararta.
Maxkamadda igu xigtay inantaa inadeer.
Walaa lamuud galaan dhamaysta hadalka. Ama ha sii cararto ama ha soo cararto, iyadaa social media uga shaqaynaysa. Wax uu u qabanaya ma jirto. Muxuu shal u aamusnaa? Shal wuxuu u aamusnaa dantiisaa ku jirta, walaala. Santina muusan haysan, Maraykanna wuu rabay inuu aado. Liiska labadoodana dacwada oo Maraykanka oo la qaadaya iyadaa uga horreysay, gadaal bay asaga uga darsataa. Markii hore la wadi raba xataa waddanka kale, asaga dartiis bay u baaqataa. Maanta halkaa markay tageen ee iska aamintay, waxaan leenahay halkaa waa ku qaldaneed, walaala. Inaad inta nin bini aadam Soomaaliyeed aamintid ee gurigaaga ugu qortid ee noloshaada ku qortid, aad baad ugu degdegtay. Sawirnimadaadana kuu geysay. Isku soo wada duub, Xamdi, wixii kugu dhac hadda way kugu dhaceen. Intaada quruxda badan ee libinta ku leeda, walaala, social media soo saaro. Intaada xun ee iinta ku leedaana, walaala, qarsaan ku leenaha, qari halkaa dhig. Wixii saaka kaa tego waa kaa tageen. Hadda kadib wixii kaa tegi doonana waxaad adigu libin un ku helaysaa kaa ahaato. Wax alla wixii libin la'aan ku dhigi doono, walaala, cadowgaagaa badana luuqa gel, insha Allah bidnillahi alkariim. Kusii socda falanqada.
Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa way soo gaadhaye. Horta aad baan idiin salaamayaa. Waa dhegaysanayay saaka Xamdi inaad ero waxa weeyaan, waxa la yidhi carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow oo way isqaniinaan. Ninkiiyo naagtu colna maaha, nabadna maa, carruur way isu hayaan. Dadkan dhex yaacaya ee ninka la safan ee naagta la safan ee kan samaynaya, waxaan u malaynayaa waa shaqo ma haystaan. Dee board weeyaan. Waxaan leeyahay shaqo samaysta. Iyadaa soo fadhiistay, iyadaa sheegtay, iyada hadday doontana ninkan odhanaysa ifur, hadday doontana la joogaysa, laakiin ubad baa ka dhexeeya. Caruurtan yaryar aabahood iyo hooyada laydiima dirin inaad kala kaxaysaan. Haddaad adigu single mother tahay oo ma taqaannaa aad bukaan tahay oo aad xanuunsanayso, inaad dadka ha ku galgalanina. Anigu waxaan arkayaa gabadh cadhaysan soo fadhiisatay. Yes, way cabatay, lacagtayna ka cabatay. Kamay cabanin caruurtay lama caawiyo, kamay cabanin wax kale, waxay ka cabatay lacagta. Lacagtuna waa waxa Soomaali oo dham isku hayso. Soomaali waxa magaca afka Soomaaliga dadka ku hadla iimaan li'iyo ma garanayo waxa hayse lacag. 24 hours waxaa laga hadlayaa lacag, money, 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 moneyna meel ku geyn mayso. Waxa weeyaan bahashan waa la helaa waana la waayaa, laakiin inagu ma naqaano. Waxa weeyaan waxaa la isugu faanayaa lacagay, dahabay, kane. Waxa weeyaan gabadhan hadday heshiiyaan oo ay lacagtaa ku heshiiyaan, horta hadday ku qorto ragga niman leeyahay, wallaahi iyo bilaahi, waxa weeyaan waa naag jirta. Xamdi waan arkaya inay naag nool tahay, laakiin waxbaa qulqulad baa soo gashay. Waxa weeyaan taasna iyaga unbaa ka heshiin kara intay fadhiistaan. Waxa weeyaan wuu iga hinaasay. Yes, hadduu kaa hinaasay wuu ku jecel yahay. Nin haddaad aragta kaa hinaasay waa nin ku jecel. De qofan ku dooni kaa hinaas maayo haddaad doonto isqaawiyo, wuxuuna ti disgusting ahayd halkay marasa eega. Laakiin ninkani gabadhiisa iyo caruurtiisa waxbay isku hayaan. Waxaa hadday ka heshiiyaan dib bay isu kaaga darana faamiliyay leeyihiin ka dambeeya. Inaadan waxay tiri saaka markay hadlaysay social mediaha waan ogahay bay tiri, waa lagu falanqayn doonaa, laakiin I don't even care. Waad arkaysaa inay doonayso inay isagana touching ay ku noqoto.
Lacagta qalda ka war marka.
Ah, taasaa dhiba.
Ha.
Okay, Xamdi way seexanaysaa.
Waxaan soo qortay saaxiib boqol iyo konton Xaggeen ugu dira?
Isug dumar laan baan la hadlayaa.
May maqlaysaa hooday malabay?
Asal kingii oo haba iga dir laba diyaaradood iga dir.
Kasoo baxmuudka oo sheeg magacaaga hal mar noo. Hooday malab islaantana maxay hadlaya?
Adeer, waa ku salaama. Intaad igu tiri shanta kaale baad shantiina seexatay saaka adaa ku
Ah, shanta shantaada cunee sheega magacaaga.
Calaa kulli xaal hadda magacaaga saddexan sheeg bal.
Shanta ku cuntay.
Hadda magacaago saddexan sheeginaada.
Hoodo Siciid Xuseen, Hoodo Siciid
Sheeg hadda lagu tuuraya. Hoodo Siciid Xuseen.
Bas deji haya haddaba. Deji. Ah, deji haddaba.
Haa, Hooda Siciid Xuseen buu ku dhahday.
Haa, ku dhufo marka toos ah.
Nambarkaaga ma waxaa u dambaysa 835?
Hooday, hadal.
42535.
Haye, balde hulkoo balday hadda marka. Nambar qaldan baa isoo qorta ka war. Haye, lacagta in la hubsado muhiim weeye, soo mogi?
Hooda, nambarkaaga yeedhi hadda.
Bal Ilaahay baan idinku laashay, fiiri ixdii Jarmalka haddaa iska diri lahaa ka war lacagta hadda.
Ama waa qalad, waa qalad weeye.
Maxay qalad wey? Waa in la hubsado wey.
We have to make sure qofka hadhow lacagta hadhow wadaa mar labaad lagu weydiinaya. Aniga hadda nambarka ii
War dhegeyso, magaca kuu soo baxay muxuu ahaa?
Hooda nambar Xamdi, hooda, nambarkaaga yeedhi.
Sheeg. Markaad diraysid magaca soo kuuma soo baxay.
Kala number Hadda kala number baa sheegtay labadiinu. Kaa ii soo qortay iyo kay sheegaysa waa kala gedisanta.
Ii kaada haddaan ogaanaynaa. Hoodiyo malabe, maxaa muudka ku saaray adeer?
Inaad ree.
Walaalay, lacagtaadaan ku siinaa hal mar ma sheegan kartaa lambarkaaga adigoo raalliya, please?
Sheeg lambarkaaga.
425.
Asalkiina habar yar Xamdi laba diyaaradood habo habo ani maaha
Haya, four two five.
Three five.
Xamdi Xamdi habo Xamdi habo.
three eight three five ma ugu dambaysaa Daahir Diini? Fiir lambarkaas.
Xamdi hal diyaarada igaga dhufo habo.
35 35 ma ugu dambaysaa? Kadan fiiriye.
Sugaa fiiriye.
Haa, waa 4 25 38 35.
Asking in the building. Samaroon hadda yimaadeen.
Oka inankaan habaryarta waay waa inankaan habarta wahay.
Samaroon hadda yimaadeen Wallahi.
May samaroon maaha, inanka waa Ciise, habar baa u ahay.
Ah.
Habaryar baa u ahay.
Okay.
Okay.
Ku socda dhe, meeqaaba u dhimanba? 70.
Maxaa uga dhiman? Waxaa dhiman bas.
Waxba nooma dhin, 80 kuwaas baa noo dhiman, way seexanaysaa.
Sideed diyaaradood baa dhiman soo.
Seexanaysaa. Haa, waxba ma dhinaba, waxba ma dhinaba, xalli iyo wax dhiman male, wax dhiman male. Sii ku socda, ku socda, ku socda. 2500 oo Soomaaliya, 3000 oo Soomaaliya oo maanta maaniga ani hari seexinayaan bagaanan idiin soo cabanin oo idiin imaninba walli.
Guys, diyaaradda ku saaca. Way buuxinayaan wallahi, soo fiirsa adi.
Haddaan dhimanaya xataa Soomaalina aan hor imanayn. Ma Xamdi oo waxay maraysaa 40 bay maraysaa. Xoolaheegii Xamdi dad baa qaba. TikTok waxay ka heshay dib bay u celisaa. Xamdi bay garab istaagi waayeen, maanay hari seexinaya Soomaali, maanay hari seexinaya bagaanan idiin imanba walaa idin.
Mee qabiilada u qaybinaynaaba.
Maydaa inaad 13 sano carruurta ila soo koriyeen, dadkuna aynay ogeyne waxaan TikTok ka qaadan ubadkiisa ku kornaya.
Ha inankan habarta u ahaa waxa weeyaan waa inaan isaaqa weeyaan habarar u ahayo maxay tahay diray. Ha habar, thank you, thank you hab macaan, thank you. Habar baan u ahay, isaaqaysa marran baa iska dhalay. Sii daa. Waxaad samaysaan, ha waa la hurdaa. Maya, dadkii wax bixinayay de caadiga ahaa way hurdaanay. Intii xumada komitiga qoraysay Afrika iyo Yurub. Dadka ugu xun horta inay qaaradda Yurub ku nool yihiin ma ogtihiin? Dadka ugu xun qaaradda Yurub ay ku nool yihiin. Marka waxaad samaynaysaan habla hala buuxiyo, waxba inooma hadhin. Taageeraad ku xidhaysaa Daahir Diiniyow. Aniga tobankayga daqiiqaad igu xidhaysaa, qof walba tobankiisa daqiiqaad ugu xidhaysaa iyo inta diyaaradooda laga rabo. Xamdi way seexanaysaa.
Dhihi lahaa Xamdi yaana waqtiga inta lagaga lumin xilligan kowdhe ha iska seexato, habeen dambe subax noo marayso.
May labadaa boqol oon la buuxin, may labada boqol.
Challenge nooga dhig qof
De bal waaye
Maya Maya.
walba waqti nooga dhig.
Ayadaan ugu xiraya.
Sii dahaye, sii dahaye, aniga igu xidh, aniga igu xidh tobanka daqiiqo.
May daqiiqada ma Qof walba waqti muhiimka daqiiqada iyada ha ku xidhin.
Meeqaan kugu xiraa?
Qof walba waqti.
Ayadaa Xamdi Galgacal baan ku xirayaa anoo daqiiqadaha faham.
Anigaad igu xidhi lahayd laakiin dhib malaha.
May waxaad xididda ku xidhi lahayd.
Maya, ayadaan ku xiraya.
Xididta
Maya, meeqaan kugu xiraa?
Haye, muurka iga gala, muurka iga gala dee, muurka iga
ku xidhi lahayd.
Meeqaan kugu xiraa?
gala, ha ila qaybsanina toban daqiiqo adiga
Imise?
5 minute ugu xidh, 5 minute ugu xidh.
toban daqiiqo.
5 minute, 10-ka daqiiqa ma buuraad soo duminaysaa macnaha?
Oo imise dee maxaa laga rabaa?
Saddex diyaaradood, saddex diyaaradood.
Saddex diyaarada iyo 5 minute bal wakaasi galbal sida.
Ha.
Taageerada iyo tolkayba waxaan weydiisanaya saddex diyaaradood in layga diro. Haa haba, taankiyo haye haba macaan asal. Waxaad samaysaan ha layga diro saddex diyaaradood oo keliya, ha layga diro aniga. Saddex diyaaradood baad iga diraysaan. Xamdi ani waa walaashay. Dadka ilama sinna. Xamdi aniga waxay ahayd gabadhii halkaas tii asxaabtaydu xataa iga tegeen habeenkan, maxay tahay cimaamadka lahaa, oo inantii ii timid weeyaan Xamdi. Wallaahi bilaahi tallaah, tii cid kastaba iga tagtay, inanta keliya ii timiday weeyaan naagaha TikTok jooga oo dhan ee dhiiggeeda ii shubtay habeenkii baad ogeydeen. Saddex diyaaradood iga dira, iga dira, saddex diyaaradood ha layga diro taageeradeedaan la rabaa.
Abti, tiim ma leedahay? Dad ma leedahay? Ehel ma leedahay? Kaa diray waaye.
Ma aniga abti boqorad baan ahay, maxaa qaldan? Waa kaa kowdhe tirso.
Kow kow gad.
Habar yar, habar yar ku dhalay, ku dhalay, habar yar ku dhalay.
Wale Daahir Diini cidda wax ka dirasaan anigu la yaabanahay Daahir Diini.
Ku dhalay habar yar ku dhalay, habar yar ku dhalay, ku dhalay habo. Thank you, thank you habo. Waxaad samaysaan sidoo kale laba diyaaradood keliya ii hadhay wixii laygu xidhay aniga iyo 3 daqiiqa ii hadhay. Thank you habo, ku dhalay jiirhkaygii, ku dhalay, ku dhalay. Mafruud ani asxaabteed waxay maanta libaaxya iga diraan anu haddaan codsado. Asxaab ma leedahay? Waa asxaabtii, boqorad baan ahay, boqorad baan ahay.
Wallahi cabsi cabsi baa tahay, laakiin sug waqti dhow.
Horta abti mid baan kuu sheegayaa, ma og tahay gabadha keliya inaan ahay boqorada direeda ee madaxweynaha daarooda, afhayeenka Irir Samaala? Horta ma ogtahay abti saddexdaa teetal inaan haysto?
Waa dheeranaysaa wallahi.
Abti inaan ahay horta ma ogti? Saddexdaa teetal baan haystaa, alla iga diro. Allah inaan ka allah habar yar, habar yar, thank you.
Wiilkani Samaroon baa saa ku garab taagan.
Habar thank you, waa nin isaa qolaan dheero gabadh samarooni dhashay.
Anaan garan Samaroon baa waxaas dhiibi kara waa isaaqe.
Ku hadhay xabad baa ku hadhay miya?
Ka waran? Thank you, xabad keliya igu hadhay. Aad baad u mahadsantihiin.
Saddexda daqiiqa waxaa laga yaabaa inaad dhaafto. Fiiri dad kale inaad forjaysaa laga yaaba wax dheeriya keensa.
Aad baad u mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad. Inankan habartun baa iga diraya, iga dira dee, iga dira, iga dira.
Iga dira wallaahi mar kasta ilma xalaal weeyaan. Ilma xalaal hadduu jiro, ilma xalaal hadduu jiro, inankaa weeyaan. Habartaanu ahaa meel kastoon joogo wuu garab taagan yahay. Meel kastoon joogo ilma xalaal weeyaan. Wallaahi bilaahi tallah, ilma xalaal ree abti jecel oo tol jecel weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iga dir. Wakaa shanti, wakaa kii kalena la iga dira oo kaabal ka waran.
Daqiiqaa ku hadhay waad dhaafi kartaa askin bes maaha. Dadka kale, dadka kale, dadka kale, taageerayaashaada kale.
Thank you, thank you, Thank you, habo, habo, bes ad waad iga buuxisay shuruuddii. Dadka kale aan ka codsanaya, habo, thank you.
Gabdhihii awa ku taageeri jiray, abti?
Haa, gabadhihii rag iyo dumar baan waa la garab taagan yahay. Araan rag iyo dumarba, aan rag iyo dumarba waxaan ahay gabadha keliya laandheere TikTok ku joogi karta, moogtahay abti, gabadha keliya ee dir weyne ka dhalatay ee Daarood weyne dhalay ee afhayeenka Irir Samaale ah, ee halkana afhayeenka Irir Samaale ah, ee halkan boqoradii direeda, madaxweynihii Daarooda, intaasoo teeta la isku qaadataan habti.
Bal hal gabadh bal hal gabadh oo ku taageerta maanta, abti, diyaarad kaa dirta arag.
Haweenna u dhaxday dheh, maxaad u reebi?
Ha dee soniga la Irir Samaale afhayeenka soniga idhiba.
Kaalay hawiye ma Ma hawiye ilma u dhashay xidigtu?
Soniga kulaba.
Ma u dhaxday?
Bisika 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 bisika
Adkaatay. Oo hawiyehe
Hadda waa way
miyaad ogta miyaad ogtahay Gabadha keliya xaggan afhayeenka Irir Samaalaan hayso nigan kule.
hawiyehe maanta noogu haysaa? Yaad u haysaana jifadee noo sheeg hawiye.
Teetalka teetalkaygaa ka Reebi waa halkii Daahir Cali soo wuxuu yidhi sidaan xidigtaayda u hayay unbuu wuxuu yidhi anoo boqorka Irir Samaalo bay boqoradiga garab samaysatay yidhi, moogta.
Hadda hawiye tiradii buu ka bataye, hawiye yaa u dhashay ilmaha noo sheeg.
Abti, waxaa la isma faadhfaadhiyo ka joogo afhayeenka Irir Samaalaan ahaye. Hawey waa haweena waa Irir Samaale.
Malaangaha baa u dhashay.
May, wallahi uma dhaline, rag cadcad baan u dhalay.
Waa jirradee abti, abti waa jirradee weeye.
Laakiin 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 abti, mid baan kuu sheegaya.
Way ka booday iska daa.
May, kama boodi, kama boodina, yacni anuu meeshan kuma fadhiyo dee, bahal kuma fadhiyo.
Waa sawiye wey wiilka ka bod.
Maya, marka kale haa waan sheegayaa.
Abti, hal daqiiqa ku hadhay, hal gabadh oo diyaarad kaa dirta.
Laakiin abti, anu bahal meeshan bahal kuma abtirsanaya, bahalna kuma fadhiyo. Gabadh Irir Samaalaan ahay, Daaroodna dhalay, Irir Samaalo dhan baa iga diri karaa.
Ay hadday gaal jecel u dhashay, gaal jecel ku laandheerayaal weyniyow Allah.
Haa.
Jecel hawiye ma ahan de, gaal jecel ma hawiye.
Gaal jecel kuu
Marka abti
Waa ilma Samaale weeyaan.
waa gaal jecel laandheerayaal wey.
Abti, bahalkaygan iyo wuxuu dhalay kasoo noqda, halkan aynu kusoo noqono. Layga diro laba diyaaradood ama hal diyaaradood kale halayga diro, bahalkayga kasoo noqon. Waxaban kuleeyaba gabadh Irir Samaalaan hay soo maaha iyo gabadh Daaroodna dhalay walaan dheeranimo meesha ku fadhida.
Waa huulkaa lagu xidhaya huulka adigu adigu waad soo baxday huulka cidda wax ka diraysa la
Haa, hulka lagu xidha.
Ani Ana waa adiga niyo ani xageed igula soo ordaysaa?
yaabana.
Bal adigu istijaabadaa meesha jooga.
Waa huulka waa adiga wey sax. Waa lagu xidhaya cidda wax kaa dirta arkaynaa.
Laakiin ani in layga diray u sheegada waxba idinma harinba. Abtiyo, intan dumarlaan baaban ugu xidhaya, iska daayaba. Dumarlaan oo keliya wallaahi buuxinayaba. Maxaad haysiinba dumarlaan oo keliya? Gaaljecel way iga dirayaan haddaan iga diray.
Aniga dumarka halkan jooga Nuuro iyo Hibo iyo Kaafiyoon baa wax diri kala joogay qolka, waana baxeen, waana direen waxay diri kareen gabdhahaas, maasha Allah.
Ah, maya, anu dumarlaan baaba iga dirayaba, maadaama Xamdaani saaxiibaday tahay. Dumarlaan baa inta hadhay iga dirayaba, inta hadhay dumarlaan baa iga dirayaba. Abti, waxaa waxaad haysaanba ma jirto. 10-ka kale aan iigu celiya, dumarlaan baa iga diraya. Marka Xamdi way iska seexanaysaa, waxbaba ima hadhinba. Waxa leeyahay hadhay ma jirto. 65 koonas baa hadhay, 5 koonas baan idinka idiin dhiiba.
Waa kuusoo noqonaya abti, gabdhaha gas diyaariya, huulka lagu xidhayaa 5 minute.
Haye, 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 dumarlaan baaba intan buuxinaya, dumarlaan baaba buuxinaya. Xamdi Xamdi waa gabadha keliya qof baahan iyo ku dharagsanba garab istaagta.
Huulkow gal dagaalka walaale. Ehel maleda dad maleda wax kaa dira.
Wakaa wakaa.
Maasha Allah mudan, maasha Allah.
Dumarlaan Dumarlaan, dumarlaan, dumarlaan ha noolaadaan.
Way tiimkii taageeradii asxaabtii tolkay sii daaye. Xamdi Galgacal ha laga qurxiyo xidigta. Saddex diyaarad baa laga soo diray oo abay abay looga soo diray, waa arkaysa.
2 daqiiqadood u horreysa la iigu diray abti, miyad waanan?
Ha, marka sii daaya, marka ka qurxiya dadkii sii daayay dheh. Ha la istaaga Soomaaliyey, waa ogtihiin Xamdi Galgacal waa laandheere. Xaaladuna hadda waa ku xuntahay. Waxaa la yidhi qofka bini'aadanka maalinkay ka jajaban tahay laguma digta, waa la taageeraa. Cod mana qolku miyaa? War nalama ma nala maqlaa?
Waa xaggaagaan u malaynaya, xaggaaga adaa meel buuqa ku jira, waa xaggaagaan malaynaya oo nama maqashin miyaa?
Aniga ma ahane, cod male qolku baa lasoo qoray.
Uu leeyahay, uu leeyahay.
Hoos mana laga maqlaa? Hoos mana laga maqlaa?
Haa haa, waa lana maqlaya, waa lana maqlaya, waa lana maqlaya. Wuu leeyahay, wuu leeyahay, wuu leeyahay.
Waa caadi dee, qolka waa joogaa anugu waa joogaa.
Haa haa, may, wuu leeyahay, wuu leeyahay, waa gabadha.
Xamdi shan daqiiqa lagu xidhay waa laga diray.
Xeefaa labiyo eber ii dirta ka war.
Aduu dal iyo ehel iyo dad maleeda wax kaa dira Daahir Diinow.
Hadda may timekeeda ha dhamaysata dee, time bay leedahay, timekeeda ha dhamaysato.
Anu waan dhamaystay oo kale iga diray saddexdii diyaaradood. Imika hulka
Maya, hadda 3 minutekaaga dhamayso inta lagaa diraa
Ducana ugu xidhay hulka waa ka cararay dad malihi.
May, waa hulka, hulka, hulka weeyaan, hulka, hulka weeyaan, hulka weeyaan.
Huulkaan ugu xidhay dad malihi buu yidhi, iga daa buu yidhi.
Waaro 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 maxaa qaldamay marka? Waaro, maxaa jira?
Yo, ma maqli Daardiiniyo?
Hulka weeyaan.
Haa.
Nin horta Maraykan baa joognaa kow dheh.
Haya.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Waraa Dairo.
Waa ku maqlaadi.
Halo.
Way isqarxin rabaan.
Haye. Haye.
Maraykanna niyo sharci iyo nidaam baa ka jira, ma fahamti?
Haye.
Xamdina Malta laga soo qaado, UNHCR baa keentay, ma fahamti?
Waa garta.
Guriga ay deganeed iyo macalilmaheeda iyo macalinkeeda UNHCR baa ku wada qortay, ma fahamti? Ay wada degeen.
Adigu hadda ma Xamdi waa u tabaracaysaa marka qaniis qaniis ku dhalay marka?
Dee muu tabaraacay dee lagama saari karo Xamdi guriga Xamdi lacag haddii rabto.
Warayso maya warayso waa runtiisuna dowlad baana keentay warayso.
Haye, dhamayso, haye, dhamayso, iyadii baa ogole, haye.
Guriga way ku wada qoran yihiin, sidee marka ugu saari karaa? Maraykan ileen sharcigaa ka jira, caruur guri lagama saari karo iyo xaaska.
Maya Daahir, ninku may maqlayaa?
Wuu ku maqlaa, haa, codkaaga wuu ku maqlaa.
Aa walaal, seefin baa la iga saara.
Waaro ma maqashaa hadee la hadal dee.
Waaru waa kee? Makii Xawaadle ahaa ee caayi jiray khaniiska.
Dee waa maqlaa, dee waa maqlayaa.
Anaga tag, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Waa asagii wey.
Anaga tag hooyadaadii
Aduma dadka laangaabkaad waraysataa horta, Daahiro?
Hadda maya, hadda anigu dee nin wariyaa baan ahay, cid walba ay soo wacaysaa dad qof walba waa xurmayn lahay.
Maya maya Laangaabka hanoo waraysan, laangaabka hanoo waraysanin, naga daadiyay dadka laangaabka hanoo waraysan, laandheerayaasha.
Kama hadli kara Xamdi arrimaheeda ka bax.
Laandheerayaasha wax dirayaa la waraystaaye, naga daa.
Gaan xun baa ku dhashay Xawaadle.
Waarow qolkaymow, waarow qolkaymow, qolkaymow, waarow.
Midda kale kaalayna waan ka xidhaynaa, wallaahi, wallaahi Xamdi hadduu ka fogaan waayo, Xamdi ma hadli karaysa maanta, waan ka xidhaynaa, waan ka xidhay horta.
Qolkaymow.
Ninka igu yeedh.
Maya maya Naaga Saakaba dumarkii wax falaqaynaya way
Qolkaymow. Waa ku
May
ku jaha wareereen.
Waa ku damiyey.
ninka igu yeedh, ninka igu yeedh, ninka igu yeedh.
Wallaahi waa ku
Inaad dhegeyso dhegeyso saakaba Xidigta isu galaal uu imanayaa waa mid
May ninka igu yeedh, wallaahi Daahirow, ninka igu yeedh.
Ma qolka ha yimaado.
khaniis liicaaye.
Qolka ha yimaado.
May maqlaysaa? Saakaba dumarku way ku jaha wareereen. War seefin wax la dhaha jira oo qofka hadduu cabsi dareemo la badbaadinayo. Ani dowladda ay soo qaaday, magacayga xitaa waa layga bedelay. Magacaan ku joogo hodheelka waa magac kale. Wax maqlaysaa?
Protecting dadda, protecting saving maahane, waxay tahay protecting soo maha?
Laakiin dowladda hadday hotelka ku geysay ayagaa kaa bixinaya soo maaha, Xamdi?
Protecting.
Hodheelkii cuntada dowladda naga bixisa waay. Dowladdaaba gacanta igu haysa, iga soo kaxaysa.
Ayagaa kaa bixiya.
Aa.
Laakiin Xamdi, cuntada cuntada fayl baan u galnaa waa tiriye, cuntada faylka loo gelaya maxay tahay walaal?
Hadda gurigii baa laygu maqan yahay, gurigii baa laygu maqan yahay. Aa, cuntada fayl baa loo galaa. Hadda meeshan wixii islaan depression qabtay, wuxuu nin soo dhibaateeyey, cadaan iyo madow baa iskugu yimid. Waa inay kuyuu gashaa waqtiyo time bay leedahay cuntada lagu cuno soo
Meesha dad oo dhan baa ayaa jooga de, keligaa ma joogtid.
Soomaali ma joogaan, Xamdi? Soomaali ma ku aragta?
Hal gabar aan ku arka oo qaybta kale joogta, ilma inan yar wadata.
Xamdi.
Hal gabar aan ku arko inan yar wadata.
Haa, may waa run, waa sida waxaan malanayaa muta house oo kale weeyaan, waa sida ama maxay ahayd guryaha dumarka la geeyo oo kale.
Ninkii ma ku
Karayaan waa dumarka iyo caruurta lasoo dhibaateeyey.
Haa, waa guryaha dumarka weeyaan, way jirtaa Jarmalka, way jirtaa. Guryaha dumarka
Gabadha in adeeray meesha ku jirtaa ku aragta, qabiilkeeda ma weydiisa, Xamdi?
Maya, may naga dada, afaaraha ha gelin imika, may. Xamdi Xamdi, afaaraha ha gelin, afaaraha ha gelin.
Kale ku jiraan isma tegi karno. No, iskumaba tegi karnaba, qayb kale ku jirtaa.
Afaaraha dad kale. Dad kale afaarahooda. Okay.
Ayaa kaa Dairow, kaadh yaroo aad saa u saaraysid baabka kaa furaya. Qayb kale iyagu galaan, annagana qayb kale galnaa.
Abtaas waxaa la yidhaahdaa saving protection baa la yidhahdaa, protection.
May, anaga muta house baa la dhahaa baan malanaya muta house inuu yahay.
Waa waa ilmaha iyo ilmaha iyo haweenka keliya galaa.
Haa, dumarka weeyaan, rag ma yimaada xataa.
Laakiin mid meeqa beri baa meeshaas lagugu henay, Xamdi, oo lagugu yeeshay?
Wallay bilay talle, Xamdi Gagacal baan aqaanaa, naagtaa qabiilkeeda way taqaanaa. Aniga jaa hadda fiiriya.
Wallahi baanan aqoon. Waa qofka markaad isla hadashaan taqaantaa sooma?
Aniga hadda naagta magaceedii baa la ii soo qoray, magaceeda haddaa hadda kuu sheego iyo meeshaa joogta dareeskeeda already waa hayaa kahor.
Daahiro Daahiro, Daahiro, meesha ku jira war meesha Meesha ku jira adigu iska daay, Soomaalidii meeshay la deganayd baan arki karayin.
Bay ka daa, haaya, ka daa.
Maxaa kaa qaldan? Kuwii meesha magaalada la deganaa baan ii iman karayn. Muhiimaddu waxay tahay anigu kaar gaaraan haystaa, qayb baan ka soo galaa, dad kale qofka qayb buu ka galaa.
Xamdi, laakiin mid baan la yaabanahay.
Cuntada meel kaley leeyihiin caruurka yar isku aragnaa.
Haye.
Summer schoolkaas ana subaxii ilmaha iga kaxeeyaan macalimada, iyaguna ay kasoo kaxeeyaan baa carruurta isku aragnaa. Wallahi baanan gabadha xitaa si fiican wejigeeda u garanay. Ma fahanti? Ilmahana ilmaha wadanka ku dhasho see walaahi af Soomaali baa uma taqaanta inay yar buuran weeyaan.
Okay.
Hale, laakiin Xamdi, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkan waxaa tiri ii kaada Aba aw abtiikaada.
May Xamdi ha seexata, ha seexatay, naga buuxiya.
Xamdi, may maqlaysaa? Ka soo baxa. Ninkan masayr fara badan buu dareemayay baa tiri, wuu masayray. Waagii Facebook xataa waa soo geli jirta Xamdi, live baa soo fariisan jirta. Xataa waxaa jira haddaa.
Tamaba lagu ogeynaya.
Maxaa kaa qaldan adiga dhiyo? Maxaa ka shaqeeya?
Waxaan bal fiirinayo indhaa lillahi.
Kontonkaan buuxine Xamdi, ay sugsi, 50 kunaan buuxine, kontonka iga buuxiya.
Shan daqiiqo ugu xidh xidigtahay.
Anaa may anaa haa, Daahir Diini baa 5 daqiiqo waxaya, waad ka seexan Xamdiya, khalaas, kontonka xidha. Daahir Diiniyo konton xidhan, maxay tahay shantaada daqiiqa kuugu xidhay Daahir Diini may maqlaysaa abti?
Igu xir Shanteeda igu xir.
Aa odaygii.
Anuu tiimii taageeran lahayn.
Waanaa waanaa kuugu xidhay.
Cid wax ka diraysa ma lehe iskaga xidhanaya
Waanaa kuugu xidhay, waanaa kuugu xidhay.
Ha, ii dhegaysta marka la dhereeya qodhin iyo xiridiin iyo xidhintiin ila baxsada. Meeqa lagaa diray xidig Jarmalkay?
Afar diyaaradood.
Adkaati iyo afartaas ee caawi gaarsiinaya marka. Bal ilma adeeryaalo, bal yaa ii bilaabay? Yaa ii bilaabay? Waa la hayaa shantaa daqiiqo. Yaa ii badbaadiyey? Diyaaradda ugu horreysay yaa iga diray?
Dad ma leedahay?
Landheeraan ahay baad iska odhanaysaa abti. Abti horta hedhe, landheeraan ahay baad iska odhanaysaa.
Tiim iyo taageero ila baxsada. Taimka shanta daqiiqaanaa iskale.
Heer hebel iyo heer hebel baa sakay dhalay. Mee fiiri, heer hebel iyo heer hebel baa sakay dhalay waa dhahday. Bal hadda aragna marka heer hebeladaas tirinaysa, waxaan ogaa tirinaysa.
Daawada niyow, rabbi iyo dadba waa leeyahay inaadan gacli ila baxsada la dheeriya. 4 daqiiqa ayaa hadhay. Qodhin iyo xiridin iyo xiniintii. Afar diyaarad baa laga diray xidig Jarmalka. Tiim iyo taageera ka diray. Aniguna tiim taageeran diyaarad ka rabaa. Saaxiibayaashay aawo, aawo, aawo garabkaygii, aawo gabdhahaygii? Gala landheeriya. Yaa ii bilaabi doona? Yusuf qalinkaygii baan doonanayaa. Yaa ii bilaabay oo ila baxsaday? Walle ibille italle, saddex magacyo Ilaahay baan ku dhaartee, beerkaan ka ogsoona qofkaas ila baxsan doona ama gabadha ila baxsan doonta ama wiilka ila baxsan doona. Wala xaaladeedu ma fiicna. Waryaa, 3 daqiiqa ayaa hadhay iyo 40 second. Hal diyaarada weli lagama dirin inaada gacli ah, laakiin mid xisaabta ku dara hadhow baan dhahaya taas. Hadda waa ka gabanaya. Haye, waryaa gangistara ila baxsaday oo cabaystay, sii daaya landheeraya ila baxsada.
Xamdi, Xamdi abtigeed baa yaa ka diraye. Adigu habaryar ma leedahay marka iyo abti ma leedahay?
Habar Gidir baa dhashay aniga adeer gacli. Maxaa kaa qaldanaaday? Saruur madar kicis stos.
Kaa diri maayaan horta abti, cid baa ay dhashay dunbaad haysaa, cid wax kaa diraysana arki maysid.
Welcome baa kaa dirlaa welcome-na waa seexatay, ma garat?
Cid wax kaa diraysa arki maysid.
Saruurkana waa tira waay.
Saruur marka ma welcome keliya ka joogta? Saruur waa wada landheere.
Car heedha, car heedha, car heedha Daahir Diiniyo, car Daahir Diiniyo, hadday Saruur laba diyaaradood kaa diraan, hadday Saruur laba diyaaradood kaa dirayaan, bartiraa iga diraya, Jid Waaq baa iga diraya abti.
Welcome ma aqaan anigu Daahir Diiniyo.
Ma waalan tahay? Car ha kaa diraan Saruur.
Wallahi waa iga dirayaan iyo bilaahi taala.
Jid Waaq baa iga diraya. Wallaahi, wallahi Jid Waaq baa iga diraya.
Saruur baan muddo ciyaar ciyaar waa cabsi cabsi.
Maxay kaa dirayaan? Dadka gaajada maxay kaa dirayaan?
War iga baxsada niyow. Laba daqiiqa ayaa hadhay, ila baxsada landheere.
Habar Gidir basaarba, ma garat?
Jid Waaq baa iga diraya wallaahi. Habar Gidir oo dhan dheh, hadday Habar Gidir kaa diraan, Absamaa iga diraya wallaahi.
War wallaahi bilaahi talaa kaa abti Kaa abti fiicnaa.
Jid Waaq baa iga diraya. Wallaahi waa kaa abti fiicanahay, kaa abti fiicanahay. Gabadh garaad dhalay iyo gabadh waxa gabadh garaad dhashay baan ahaa, ina garaad bay dhashay. Miyaad waalan tahay abti?
Aawo tiimkaygu.
Carka kaa diraan waa kaase.
War tiimkaygo maxaa qaldan caawa? War ila baxsada xiniyihiina gartay. Inna lillahi, maxal diyaaradda laga diri waayo caawa oo xidig Jarmalka afar laga dira?
Hadda way jiifaan Daar xilligan. Anay afartii ugu dhacaysa hadda.
Afartii bay kuu tahay. Kontonkaa si kontonkaa ha layga buuxiyo. Daahir, muurka iga gal. Aniga kontonkaa ha layga buuxiyo, kontonkaa iga buuxiyo.
Maya, labada daqiiqa ha dhamaysto, isma dhiibayo.
Xamdi.
Labada daqiiqa ha dhamaysto.
Haye. Haye, haye, haye.
Wallahi inaan isdhiibin iyo billahi tallah, daqiiqada u dambaysa layla baxsada aniga. I never give up niyo.
Yaa hal nin baa soo jeedee.
Isma dhiibin niyo.
Daahir Dini, ma maqlaysaa? Hal nin baa soo jeeda halkaa, nin xidigtaa furihiisa maamuudka geshid kontonkaa loo dhammaystiray.
Maya adeerow, wallaahi inaan
Maya, Daahir ku soco. Daahir ku wallaahi Daahir inuu isdhiibo uu yidhaaha laangaab baan ahay, laangaabna waan ka dhashay mooyaane inaan laga diray. Ha isdhiiba dee, ha noo dhiiba baasha. Annaga garaadana dhaleeno, xaggan kalena ka dhalanay.
Aniga daqiiqadayga ii dhamaadeen niyo. Aniga I never give up niyo.
Sii daa waay. Sii daa waay.
Daqiiqadaha u dambeeya layla baxsadaa.
Sii daa, sii daa.
Sakimada u dambeeya xidig Jarmalka ma maqlaysaa? Sakinka u dambeeya baa layla baxsadaa aniga.
Maxaa lagula baxsan dee? Libaaxa kaa diran sanka ka u dambeeya saddex deerad baa lagaa rabaa.
Ninkaas fiiri, alasiinnimo waxaa yidhi qacyeeni kaa yeerna ka dhuuqo, wuu diiday soo maha?
Wallaahi iyo billaahi talaa inaan ka Never ever.
Saruur buu ku leeyahay, saruur aygii baa baahanba.
Daqiiqad baa ii hadhay, ila baxsada la dheereeya.
Ii sheeg meeshii Xagardheere ma Xagardheere?
Hadda ii kaadi, daqiiqadeeda ha ii dhamaatee.
Dahay tuuladeed degan ii sheeg bal saruurka tuuladeeda.
Anaa Habargidir baa abtiyaashay nimanka cadaabtaa baa ah abtiyaashay baa Habargidir. Dad ciyaar ciyaaraan mudeen Habargidir, dadkii xadka iyo xawaaraha la yidhahda adarka Cali. Ila baxsada niyo, tiimkayga ila baxsada, xinihiina gartee. Isma dhiibaanu way garanaysaa, nin mayal adag baanahay wallaahi. Inay nafta iga dhacda maahay wallahi, haddaan dhaawac xataa inaanan cararin iyo bilii tali.
Qof hal qof oo riyaa dhiiggu inuu ku karay dhahaya xataa wiilka abti baanu nahay ma jirto, taa daqiiqadu waa dhamaatay.
30 second.
Ka yaabin, waxaan wuu tiriyaa un magar
Baan kuu sheegayaa hulka horta mid baan kuu sheegayaa. Qofka haddaana reer laandheera ah oo cumaamad iyo maxay tahay go' shaalo iyo macawistoodii wax ka garanaya ku dhalin oo cumaamad duub weyn reer u xidhan aduuna ku dhalin.
20 seconds.
Adduunkan kama
Diyaaradda abtinimada macalma ilaalin waaye.
10 second. Yaa ila baxsaday gaangistara?
Kama adduunka.
Wallahi baan isdiidin macal 10 second.
Kula baxsan. Bal ka waran.
Hadalkii way ka dhamaa 10 sec.
Second.
Hadal diyaarad oo noqon, hadal diyaarad oo
Haddaba dhammaantiin muurkaad galaysaan. Anu kotokaasaan buuxinayaa. Xamdi waa iska seexanaysaa kotokaa 5 daqiiqe, 5ta daqiiqo kadib baa iska seexan.
Wallaahi bilaa fiir Daahir Diini waxa dhaca marka.
Haa, aniga kotokaasaan xidhayaa. Waxa weye iyo Daarood iyo Hawiye, Digi iyo Midhifla iga diri karaya, because waay boqorad halkaa saaran baan ahay. Xamdina waa walaashay. Waxaad samaynaysaan
Anigu waa ku ogay abtiyaasha nimankii abtaba jid waa wallaahi bilaahi.
Haa, Bisika.
Abaskuul iyo bartirafuul.
Bisika. Bisika, wallaahi aniga horta Daahir Diiniyo waad faanaysa. Waxaad tahay
Hilibkay gaaray wallah.
May Maqlaysaa ogaadeenka?
Sug, sug, hiidkaa ku gaaray. Abti Horta mid baan kuu sheegayaa, horta mid baan kuu sheegayaa abti.
Habar Gidirta dhaantay ma jid waaq baa tiri way joogaa gabadha baxraa geli
Dadku dadka bal abtay muurgal abtay muurgal dee jid waa waxa ka sheegine. Abti, anigu gabadh jid waa dhalaan ahay oo bartiriya abaskuul iyo barree dhaleen. Haddana hadday kor usii baxdana gabadh maxay ti jid waa qabsama dhalay baan oo afartii Absamiyo adeerkood garab taagan yihiin. Abti, miyaad waalan tahay? Afartu Absama dhalay iyo adeerkood bay garab taagan. Kor haddaan usii baxana gabadh maxay haytay?
Xidigta dumarka maqlaysaa?
Gabadh kor haddaan usii baxana, abti, kor haddaan usii baxana gabadh kabla laxay dhashay.
War
Bal haddoo fiirso.
Waxay weydiisaa xidigta, abti, maqlaysaa?
Abti.
Abti, adiga ma nawarinaysaa wax Soomaalida kale laga waayo miyaa jidwaq laga helayaa?
Hadda abti muuriga gal Ilaan reeraha tuumbaraac maaha meeshan.
Mana walaasha abti.
Abtiyaal iga dira. Iga dira.
Haddii abti haye haye Abti saddex.
Hala iga dira abtiyaalada. Haa abti, tuumbaraac meeshan looma joogo. Xamdi waa walaashay. Aniga afartuu jid waaq dhalay, saddexduu jid waaq dhalay, afartuu Absama dhalay iyo adeerkood. Kor haddaan usii baxo gabadh kablalax dhalay baa ahay. Gabadh TikTok say doonto u doobi kartaan ahay. Gabadh waxaan ahay laygu yidhi abtiyaaladeed igu dhahayn doobi waxaad doonta samee baan ahay. Tol hadday noqotona gabadh Dirweyne ka dhalatay baan, hoos haddaan u degana gabadh Samaroon ka dhalatay baan ahay. Kor haddaan u baxana Irir Samaale ka dhalatay. Abti, horta dadku ma sinaa. Markaa waxaad sameynaysaan kotonka iga buuxiya.
Samow dagaalka gala gabadha abtinimo ninka Daahir Diini abtiyaashii waa u hiilin waay.
Haa. Iga dira. Aniga abtiyaalade way ii hiilinayaan.
Dad canjeela daafka lala dhigay
Absame sug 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 may may kotaka Absama iga buuxinaya, cid kaleba maahaba. Absama saaranahay, Absamaan saaranahay, Absamo oo waxaan ku uri 50 milyanaan saaranahay. Iga buuxiya abti. Xamdi ha seexato, waa walaashay. Maya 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 maya, jid waa qoy joogaan wallaahi, jid waa qoy iga buuxiya bisikiya saldhig magaraadadii.
Abti TikTok wax ka diraa hagaradada ma diraan Laakiin hadda fiiri xidigta jamaal fiiri fiiri abti hadda waa ammaantay Tolka horta fiiri abtiga waa jeceshahay waa dhiigga u
Magaraadadii. Oo ani madaahir diini baad moodaysaa, Daahir Diini baad moodaysaa. Abtiyaaladii abtiyaaladii ukunta dhaqdaan anu maihi.
Waagi bisada la xiray baa naagtaas lala xiray soo
shubtay. Laakiin inta hadda ammaanta waddo kale inay diyaarad ama libaax fasaxaan bay ahayd abti, laakiin dee waa hadda hadalla waa kaa tegey.
Way soo wadaan, way soo wadaan, way soo wadaan abti.
7 daqiiqo hadda, 7 daqiiqo.
Anuma Daahir Diini baad moodaysaa, way soo wadaan.
Kurtun way isagoo kurtun isagoo kurtun waa caddiyo kurtunadiisa isagoo kurtun.
Tobanka Haa, way soo wadaan, way soo wadaan.
Dhanna reer Khalaf uu ka yahay, dhanna waxaa ka dhalay kuwii ii sheegay Habar Gidirti Saruur.
Maya maya. Maya.
Labada dhinac.
Maya, ani maya maya, ani Absamay dhalay wallaahi, Absamay dhalo dad waa ugu amar sarreeyaa, ma garanaysaa? Marka abti dadka lama siina anigu xagga jid waa dhalay.
Maxaa lagaaga baahan marka? Intee lagaaga baahan yahay?
Waxaa la iga baahan yahay saddex diyaaradood oo keliya, saddex diyaaradood oo keliya la iga baahan.
Dhibaatadaasoo dhan abti iyo ama wareerkaasoo dhan saddex diyaarad baa maraysay?
Haa, saddex diyaaradood wallah.
Inaa lillahi.
Saddex diyaaradood weeyaan, saddex diyaaradood weeyaan.
Inaa lillahi.
Midda kale kabla laxaataa kabla lax wuu iga diri karaa, soo ma ogid?
Ah.
Ha dir markaan kula dir.
Daarood maad ka tiraahda.
Dee soo aniga kabla lax laba kabla lax kabla lax xataa way iga diri
Kablalax adeeray ugaadeen kibray baa kablalax jooga eh.
Sama waa hurdaan waa horeysa.
Way iga diri karaan.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Ana adeer waa gabadha waa Ani gabadha markii hadlaysay hulkeyga ma maqlaysa?
Way iga diri karaan abtiyaaladay.
Ogaadeen kibray gabadha markii hadlaysay waxaa moodayay inay saddex libax ay sugayso. Saddex diyaaradood.
War aniga ma Daahir Diini baad imoodaysaa? Dee ma Daahir Diini baad imoodaysaa nin wax barto?
Gabadha laga dira gabadha.
Diyaaradna wuu waayay.
Adkaatay waa laga diray, hal xabo laga diray.
Sug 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 sug, bal waxa dhacaya fiiri.
Bal fiiri waxa dhacaya Bal meeshan waxa dhacaya daawo laba dheh.
Bal waxa Ah,
Laba ma iga haysa. Dhegeyso. Daahir Diinow see dareemaysaa marka saax? Ta saddexaadna ku dara.
Gabadh abtiyaale. Gabadh abtiyaale baan ahay, abtiyaal.
Wallaahi billaahi ku dara. U afreeya u shaneeya weliba inaa raha Ilaahay ku dheer.
Gabadh buuxiya kotaka abti, kotaka iga buuxiya maahane
Waa Samaroon.
Kotonka buuxiya macala shaydaan ku yaali.
waa Waa abtiyaaladay.
Wallaahi billaahi tallaahi wallaahi hiidkaa gaaray.
Daahir Diiniyow see kuu yahay xaalku
Horta sug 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 sug, horta Daahir Diiniyo, Daahir Diiniyo ii dhaabtay. Daahir Diiniyo makaa reebti fiicanahay, makaa reebti fiicanahay.
Anu wallaahi waxaan Israa Daahir Diini oo dadka ku cawriyi.
Mase mar baan kugu celinaa Daahir Diiniyo, mar labaad baan kugu celinaa.
TikTok baa la joogaa, TikTok baa la joogaa, dadka ku cawriyi baan isleeyahay. Anigu horta gabadha keliya ugu raabti fiican baan.
Wallaahi ama ama wuu qaranayaa ama shan baan ugu celinayna wallaahi.
Dee hal diyaarad baa dhiman xidigtay. Hal diyaarad baa dhiman.
Haa, buuxiya labada kunna.
Hal xabaa dhiman.
Labada kunna buuxiya, labada kunna iga buuxiya. 5 daqiiqa laygu diray weliba.
War laba kun maxay tahay?
Laba xabaa lagu diray hal xabaa laakiin hal xabaa dhiman, hal xabaa dhiman laakiin.
War laba diyaarad kala sii daaya. Laba kale sii daaya laan dheer.
Haa, hal xabaa dhiman, labaa layga diray.
Waraa jid waa quwa naar naare.
Waaq naar naar weyni heer keliya meeshan wax ka jira
Wariyaa, jid waaq baa iga diraya, Absamaa iga diraya.
Jid waaq laandheero weeye.
Waxaan ku jid waaq baana dhalay, garaada i dhalay, garaadada garaada i dhalay. Waxaan ku uri oo waxaan ku uri Xirsi oo laandheera ah oo waxaan ku uri ilmo garaad ah ayaa dhalay. Miyaad waalan?
Waxay xidigtahay Daahir Diini, ma maqlaysaa?
Barra jid waa qabsame bay dhalay aniga.
Warra Daahir Diini, ma xasuusataa maalinkii anoo shaqo ku jira oo muudka ku jira abtiyaashay afarta diyaarad dirayeen? Ma xasuusataa habaryaashay?
Haa, wallahi waa xasuustaa, wallahi waa xasuustaa.
Adiguna habeen iyo maalin balandheera abtiyaay baad igu haysaa saaxiibo, waanad ku ag
Hadda maalin ha odhanine, maalin ha odhanine, sugbal sugbal imika.
Hadda maya, anoona hadlin ma hadlin hadda xidigtaa ogow.
Mid baan kuu sheegaya hulkow hulkow horta meel baan kuu sheegaya abti, horta abti mid baan kuu sheegaya.
War haddaa ku xiranaya anigo hiidkaa.
Maalin ha odhanin, maalin ha odhanin. Hadda ayaa taagan tahay gabadh Absama dhalayna markay meesha fadhida cid kalama hadli karta. Abtiyo muurka iga gala aan buuxsada intayde miyad waalid Allah.
Wallahi waa nugu maanta waa nugu Wallahi waa nugu Wallahi way nagu laandheerisay maanta.
Laandheeranimo, laandheeranimo wallaahi ayaan meel kasta saa ku fadhiya anuu. Anigu Daahir Diini oo maalintan qurbaha imanaya, dadka qurbahan ku bartay wax adduunka inuu Absama jiraan moodayay, xataa inuu cid kale jirto umaan haysan. Anuusa moogid kala dee anu iyagaa ku dhex koray.
Baasha kabla laxdhe balaari dee hidka nagaaraya.
Wallaahi bilaahi tallaahi anigu soo xataa wallaahi Samaroon soo kamaan dhalan maan garanaynin.
Wadaa qaldan.
Waxaan moodaya dadkaba wada Absamaan moodayay. Qurbaha dadka ku bartay.
Xidigta adi su'aal ma ku weydiiyaa abti, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Abti, baasha balaari kabla laxgee afsamahan ka deg kor u kac.
Maya, Absamana Absama laandheeranimo, laandheeranimo ma diidani, ma diidani.
Hore soco. Hore soco.
Absamaanu ma diidani, Absama ma diidani, ma diidani, kablalax ma diidani oo waa raabtigay. Laakiin anigu halkan kusoo korun baan kuu sheegaya moogta abti, Absame dhexdiisaan kusoo koray.
Daarood leh, daarood maaha.
Weliba Absame dhexdiisaan kusoo koro. Ninka Absame markuu gar maraya abtii odhan jiray, habar yar lay odhan jiray. Jidwaaq dhexdiisaan kusoo koray, cidka iga sandheeri may jirin adduunkaba iyagaan u haystaa imikadan xataa ma garanaysaa. Iga dira ayaan hal diyaarado keliya anigu hadhay.
Ma garaad Wiilwaal baa abtigaa horta jidwaaq waa isma saarnee.
Iga dira. Bisika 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 bisika.
Mise waa Habaaskuul mise waa Yabare?
Bartire Abaskuul hooyadii bay dhaleen, mad waanan tahay, laba dhinac baan ahay anuu.
Marka garaad Wiilwaal baad ag fadhidaa.
Garaad Wiilwa ree Xirsiba, Xirsi baan saa u dhex fadhiyaa baan kuuri, saasaan u fadhiyaa. Ma maqashay garoonka?
Wallahi waa adkaatay, wallahi.
Garaad Wiilwaal baa dhex fadhiya.
Anaa haba gidirteedii soo kiciyaa marka.
Wallaahi billahi. Ayaan saa u dhex fadhiyaa.
Wallahi
Kor haddaan u baxana, kor haddaan u baxana.
Hadda maya, hadda ogaadeen dagaalka gala, Samaroone dagaalka gala, Xamdi waa xidigta
Wallaahi digir bay ka dhargeen.
Afartu Absama dhalay iyo adeerkood.
waa in shan Xidigta waa in shanta diyaarood loo buuxiya, labaa dhiman. Gala dagaal, gala dagaal, hal xabo kale.
Haa, hal diyaar baa hal diyaarad baa i hadhay, hal diyaarad baa i hadhay, konta kaga buuxiya.
Habteesow horta konta ka buuxi. Habtees konta ka buuxi, 2000 ku dar horta, labada qodob ku dar.
Haa, Xamdi ha iska seexata marka, Xamdi waan fasaxaynaa marka la buuxiyo kontonka.
May may Daahir Diini waa loogu celinaya ama wuxuu ku dhahayaa waa dagaal fiican.
Oo yaa wax ka diraya? Ma Absame inuu dhalay biis moodaya?
Huulka ani igu daran wuxuu ku leeyahay maalin fiiri, huulka wuxuu ku tirsanayaa sanad ka hor wixii dhacay ka hor.
Yaa dhalay?
Bal Leo
Maalin anoo hurda
Maya, maya, maalin waxa dhacday maahe, ahun waxa dhacaya.
Sanadkii hore anaa hurdaa laga diray golaa, waa qosla wallahi.
Ina adoora bal hulka ugu xidha.
Ahun waxa dhacaya.
Aan ogaanay in
Maya, hulkaa ugu xidhay si kontonka la iga buuxiya, labadaa kun ku dara, iga buuxiya kunka iga buuxiya, kontonka buuxiya.
Buuxiye, Ilaahay baa Buuxiye horta. Ummadda qofka daawanaysa.
Kontonka buuxiya, kontonka buuxiya.
Kontonka buuxiye.
Ah, kontonka buuxiya, kontonka buuxiya.
Laba buulo laydh wey buuxiye.
TikTok waxa ka faani kara qofku Absama dhalay keliya ka faani kara qalbiga.
Tan diyaarada xeeladayna laba buulo laydh weyn waa ceeb wey, laba buulo.
Midda kale, reerka ugu dhaqanka adag ee weli dhaqankiisii isbedelin, ee dhaqankiisii gabadha la dhalay iyo wiilka la dhalay dhaqankoogii aan isbedelin, abti haddii lagu yidhaaho wallaahi Absame mooyaane cid kale kuma arag.
Ab iyo sankii weeye, laba san baa iska dhalay soo ab iyo san wey
Haa, Absame dhaqankoogu isma bedelo. Waxaan ku uri maxay tahay dad hablaha siday u jecel yihiin dadka ay dhaleen siday u jecel yihiin. Anu markaan dhex jooga Absame waxaa waan haystaa adduunka inaan dhex taagan, been kuuma sheegay. Abtiyaaladay Ilaahay ha daayo. Aabahay wuu ii hiiliyey, aabahay wuu ii hiiliyey, aabahay wuu ii hiiliyey.
Labadii qulqulux Labadii qulqulux abtiyaashaha waa diri laayihiin, adkaatay fogaatay.
Aabahay waa ii hiiliyey aniga.
Aawo labadii qulqulux baa kasoo dhici laaba.
Ma waa direen, waa direen, khalaas. An kontonkii saasay ku buuxsaday. Xamdi saasay ku seexan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan ku idhi
Daqiiqad baa ku hadhay, daqiiqad baa ku hadhay.
Abtiyaashu labadaas kun xataa ha ka diraan, xitaa abtiyaashan iska bargo'aya, meel baa isku bargo'aya.
Abtiyaaladay.
Hinif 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 soo dhahan bay 48 ku banjareen, ka war ha dhaqaajiya.
Abtiyaaladay.
Ha gabadhii hadda aawo isi kala bixisaa.
2000 bay buuxinayaan.
Gabadha hadda ma laba qof bay diri laadahay.
Laandheere laandheere
Baybilkaagii soo dirna, anaa kuu soo diraya hadda baashan jidwaaqo aad u dhamaystirtaan libintaa Qaata gabadha waa nisiisa caawa.
Ayo. Ayadee.
Dee jidwaaq.
Anu jidwaaq reerka garaaday dhalay walaal. Anu inaan hadlaba mafruud may ahaynba, inaan hadlaba dadka la hadlaba may ahaynba. Soomaalida haddaanan islaan ilaah. Xabad diyaarada iga dira abta, xabad diyaarada kaliya iga dira bas. Khadka iga tegi, ma la iga dira xabadii diyaaradda? Khadka iga tegeen.
May dirin waxaan gaajadaan.
Way weli waqtigaa ku haray.
Buraanbur bay ku leeyihin ka war. Laba diyaarad bay rabaa inaad ugu buraanburto jidwaaq, weji maba lahane.
Iga dira. Ayo, garaadada adduunka weeyaan. Anigu waxaan ahay gabadh garaad Wiilwaal.
Maqlaysaa abti xidigtay? Xidigta horta abti xidigta Waraa xidigta maqlaysaa abti?
Garaad Wiilwaal iyo garaad Kulmiya awowgeed yihiin haa.
Horta abti inkaar baa kugu dhacaysa kow dheh.
Ah.
Abtiyaasha un waa kalifaysaa, ma garatay? Dadkana lama kalifo. Ilaahay wuxuu yidhi laa yukallifu Allahu nafsan, nafna Ilaahay muusan kalifin, ma garatay? Hadda waa kaliftay laba.
Abti haya Daahir Diini ka war, Daahir Diini iska daa aniga Daahir Diini.
Maya, Isagu waa ku daayay, isagu ma noola abti, adaa nool. Isagu ma noola abti.
Daahir Diini ka waran, Daahir Diini ka waran
Ma noola, ma noola, ma noola, isaga ma noola.
Reerkan war 48-da gabadha ka dhaqaajiya
Ma noola.
Ilmaha
libinta xambaarsataane.
Daahir Diini ka waran, Daahir Diini.
Xataa samaroon ka dira gabadha
Maya dhegeysta, caawa libin baan qirayaa.
Daahir Diini waa totalos, ma noola abti.
Hulkaadi hulkow.
Ah, labadaa kun iga buuxiya.
Maya caawa, maya caawa libin baan qirayaa.
Maxay tahay Samaroon?
Hulka ugu xidha horta, hulka ha loogu xidho, anigu waa ku ceshanayaa.
Maya, maya, horta labadaa kun anaa la iga buuxiyo.
Hulka loogu xidho.
Hulka kuma cabsanaya.
Sug, labadaa kun iga buuxiyo, iga buuxi habo kingiyo, iga buuxi labadaa kun.
Hay ka buuxiya.
Ku haya war waaq waaqo wax dira tukow wax dira.
Dee haya dee Daahir Diini oo anigu inankaa reabtiga waxba kamaan sheegin, aan reabtiga waxba kama sheegi karo.
Ma.
Ka xidhan oy hulka.
Xalee ka sheegi karaa ma jirto.
Gabadha way la dheereysay.
Horta hulkana ugu xira, ogaadeen kibrana ugu xira, Daahir Diini isaga waa aragnay.
Ugu xidh. Haddaan ka dhaansanayno way hulka loogu xidhay.
Ah, waa aragnay, ugu xira.
Shanta daqiiqa hulka kaa muud gala, hulka 5-ta daqiiqa muud gala.
Hulka oo 5-ta daqiiqa adaas kale.
La hadal daa horta, la hadlay, la hadal, la hadal rabtiga.
Mar adiga bal horta habarkintirta waxaa kaa soo dirto, habarkintirta waxaa kaa soo dirta bal.
Markaasaan ogaanaya aniga. Maya maya, horta adiga gal, horta aniga adaa kugu xigaa.
Hulka 5 daqiiqa lagu xidhnaa ku dhamaatay.
Horta gal adiga. 5 daqiiqa qaadanayo.
Iyo deeyaalow balgal bal hulka wallahi kalsooni ku galow garan laayahay, ma garata.
Bal Isaaqow iyo Diray bal la baxsada hulka.
Intii Sheekh Ilaahay baan kugu dhaarshay, majid waaq baa abtiyaal la yiri duriyadii ay sii daa Isaaqow sii daaya.
Jid waa ka fogow, jid waa ka fogow, ka fogow jid waaq, jid waaqa laga fogaado, jid waaqa ka fogaadaan, garaadada laga fogaado.
Waxay direen bay habar
Horta okay, marka ma hadli karnaa marka maxaa ba? Okay ba, okay. Hadda fiiri, hulkow Isaaq baa raabti ku ah, Jidwaaq baa wax ka sheegaysaa saaxiib. Jidwaaq way dadaaleen, laba diyaaradood bay la yimaadeen. Bal reer Sheekh Isxaaq sideedaba intaa isku qaado, bal hal diyaarad ha kaa soo diraan, xataa laba oran mayno, saddex xataa oran mayno.
Saacadan qof Qof Isaaq saacadan ma soo jeeda, xaloo dhan ba garaaweynaya qof Isaaq ma
Ha. Isaaq Maya.
Kadaa ka daaya wallahi, Isaaq way dhiig kulul yihiin. Ka daaya, ka daaya, dhiiga ku kicinina.
Ha Hadda waxaan rabno soo dhiiga ma, waxaan rabno soo dhiiga
Ay dhiig kulul
Dhegeysta, dhegeysta.
maaha.
Dhiig kulul yihiin.
Horta haddii hadda aad bilowdaan nin walba meeshaas uu tagayaa.
Ma waa la tegaya, waa caadi.
Waana waqti adinku waxaan wada dhashay waa eedooyinkiin, adeer iyo eedaba waa ka wada xirayaa marka haddii kale ka fogaada.
Waayahay. Hadda waayahay, anagu fiiri fiiri, hadda soo horta anagu cid ma aanan cayin, meesha waa la suuraysanaya, cay maaha, cay ma jirto. Anagu Isaaq hadda wax kama sheegin, ma cayin dee. Haddii aan idhi Jidwaaq waa dadaaleen, laba diyaaradood bay la yimaadeen, Isaaqoo isku tegey oo sideed ah maxay la imaan karaan? Maxayba waa su'aal. Magaalo waa madal, dadka joogase waa markhaanti. 1500 baa joogta, maxay daawanayaan? Jidwaaq oo jifi Absame ka mid ah oo la yimi laba diyaaradood, Isaaq oo isku duuban oo la imaan waayey laba diyaaradood.
Horta galmuudkeeniyo Absame iyo Kablalax iyo Daarood bay gabadhu saarneed, waxbaa niikin maxay tahay bardan weynaa galaysa.
Haye, maxayba? May wala Absame saaran wallahi, Daarood ma korin, Daarood soo kuma jirtid, may korta Daarood ma miyay Daarood ba saaran Absame keli xataa.
Aaway Isaaqow sii daaya, hal diyaarad iga dira, hal diyaarad haddaa halkaas iga dirtaa libintaana iska
Sida
Bal Isaaq baan ogaanayna, anigu koleeto waa layga diri waayey.
yeelanaya. Ilaahay baan ku dhaartay nin walbana waan dul istaagayahay, afka halii furo Isaaqo aftiyaar sii daaya, halkaa ka eegta wax yar marka.
Habargidirteeda waa seexatay.
Laba diyaaradood saddex bay ahaayeen.
Saddex bay ahaayeen miya? Labay ahaayeen.
Ha, saddex, saddex. Saddex.
Horta mid baa kuu sheegaya, horta mid baa kuu sheegaya maanta maanta qofkii reabtile markay Xamdi degto, qofkii reabtile unbaa qolkaa ka hadlaya, qofkaan reabtile hayna wuu aamusnaanaya, muur buu ku jiraya, qofkii reabti waxba ka diri waayo.
Horta bal halka habaan helna bal hal habaan helo. Qul ma ahan, Ilaahay baan ku dhaartay, anugu anoo iska aamusan baan ku yidhi niyow baa liiga diray. Ilaahay baan ku dhaartay, ma hadday kula tahay inaan liiga diray qof eedadiisa laga dhalay iyo qof eedadiisa laga dhalay baa aniga ila tartamaya.
Fiiri hulkow, ma maqlaysaa? Waraa hulkow, Hulkow, ma maqlaysaa?
Haa.
Carabtu waxay ku mahmaadaa kullu yowm mush ciid, maalin walba ciid maaha, ma garatay?
Hal habeen oo abtigaa la kalifay ha xasuusan. Berri shalay tamee noqon hees bay ku jirtay. Today is today waaye.
Dawlka waxaasa ku dhacay.
Ha.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Today is today waaye.
Qolox qolox macalin laga diri waaya.
Maanta reer abtigii ma joogaan. Ah, toos. Ah, Daahir diini oo kale noqo.
Wallaahi hulka hulka iyo Daahir, hulka iyo Daahir diini way iskara fadhiisanayaan maanta, way iskara fadhiisan.
Ah, laba kurtur noqda oo borobolemyada iska wareysta.
GBU dadka waxa ka diraya macalin ma jiro.
Ah, Hulka iyo Daahir diini waxay
Ma garata.
Kuwa dirtii yaa hoos ka siiya.
noqonayaan isku
Maxaa dhacay? Isaaq haddii la waayo dirta lafti.
Laakiin anigu waan kaa reer magaalsanaya hulkow.
Wabay.
Dirta kale xataa waa inaad u yeedhatid amba aniga Daaroodka kale u yeedhanayay.
Hadda maya. Of course ha. Hadda maxaa aniga ii diiday? Akisho waa hoos waa ka siin kartaa. Awo Surre gaadsan dir baasha halisla baxsado. Hal daqiiqa ay hartay. Ilaahay baa nagu dhaarsheeyay nafar Hawiyaa yaanu mataqaanaa anigii soo garab fadhiisan. Afadaale xataa hal diyaaradaan ku fadhiisto oo dir ka timid. Sii daaya aftiyaal. Wallahi Habar Gidir waa laandheerayaal, waa kintir dheerayaal dheh. Habar kintir waa kintir dheerayaal, wax kaloo ma naqaano.
Adigu adig kugu xiran tahay, maxaa horgid kartaa?
Hadda waa yaabanahay mid baa commentigii anigii oo yaaban buu
Daahir diiniyow reer tolkaa u reer abtigaa u hiili.
Dee iska dhaaf asaga kaa
commentigii sii hordhigaya ka war.
iska
Anigii baaba yaabana, bal muxuu iga soo hordhigayaa reerkan qaqaawan?
Maxamed Geesada.
Maxaa ku dhalay dheh. Anigii waxaa hadda daqiiqadii waa dhamaatay wallaahi. 30 sakan baa ii dhiman. Hal diyaarad halila baxsado. Aw Isaaqi in dirna ma joogto, waryaa hoos ka siinaya. Okay, doqontii ogaadeenayd ma baxsata micnaha marka iyada lagu soo socday. Alaabaha ku yaala. Ob aye waar ma aragtaan, maxaa halkaa ka aragtaa? Laandheere laandheere ayay memi kugu maalay habeer kugu maalay. Haye anaa dad yaroo quruna adinka wada xirxiiran.
Gara fadhi markaa ma hal diyaarad lagu gara fadhiisan, saddex bay ahayde.
Calaa kulli xaal waxaan kaloo dhan sooma dhaamaanugu.
Daahir diinun baad dhaantaa, cid kaloo dhaantaa ma jirto.
Daahir Diini maxay tahay kan majeerteenkaa meeshii gee markaa isagana.
Dee yaa kan yaa
Haye nin wax bartayo. Challenge maahane adiga abtiyaasha wax ka sheegaye. Bal waxa lagaa horaan kuugu sheegay eedadaa baa lagaa dhalan ku yiri. Iska dhulka laftirkoodaan dul istaagaynaa. Maxaa ku jira? War waxaa silaac weeyaan.
Iska dhalku ree abtiba male. Daahir diini ha soo baxo, Daahir diini ha soo baxo.
De ha Daahir diini. Ha ha damaya
May
Islaan
reabti
mubaqsan kool baa soo galay.
soo fadhiisanaya.
baasha Soomaaliya waxay ku fiican tahay dadka qabiilada kale ku fiican tahay baasha.
Halo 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 halo. Mid baa kuu sheegaya hulkow hulkow hulkow, Absame ka fogow, afka Absame iyo afka maxay tahay Direedba halkaas anaa ugu fadhiya. Ka fogow, ka fogow. Labadaaba anaa ku fadhiya, afka Direed iyo ka Absameba anubaa ku hadli kara.
Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maaye. Raggan eedooyinkood iyo ayooyinkood laga dhalay maaragtay iyo ilmaadeeradood waa ciilan yihiin wallahi, waa iska baxdilan yihiin. Haddaba kaas inadeerta ayaa laga dhalay kulaha anugu waxma samayn karin. Sida goblan buu agteeda u fadhiyaa. Ragga kale intay laandheeraynayaan ay shaaruwaa kor mataqaanaa taagtaagayaan, isagoo madluun oo masaakiin ah buu halkaas ka fadhinaya. Marka anugu dadka naga dambeeyo
Maxay tahay Xamdi waan fasaxaynaa. Daahir diini, Daahir diini reabtuu ku faana male. Xamdi waan fasaxaynaa.
ma laha. Hawiyahan ka dhaafsaday buu soo baxay laakiin abaar.
Daahir haa ree Daahir diini reer ku faana ma lahan. Xamdi walaala iska nabad seexo. Hadhow marka annaga 12-ka habeenimo noo tahay ama 1da habeenimo insha Allah, idinkana ay meelaha maqrib idiin tahay baad noo iman. Waa lagu garab taagan yahay mar kastaba, anagu garabkaagaanu nahay, macaagaanu nahay. Weliba ani Naciimo ahaan walaashay baa tahay. Tiimkaas kaas maafiyana walaalahood baa tahay. Mar kasta waan ku garab taagana. Gobay liico hajabin baa layidhi Xamdiyey. Qof waliba waxaan uu soo maray, qof walba waxbaa haysta, qof waliba dhinac buu ka yar liicsan yahay. Qof ay maanta 100% u tahay ma jirto. Noloshuna ma tobnowdo. Markaa waa ku garab taaganay Xamdiye.
Ama waa hore seexatayba.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa walaal. May way soo jeeda.
Waa soo jeedaa.
Haa, iska seexo walaalo, iska seexo insha Allah.
Waaya.
Khayr baan kuu rajeynaynaa Xamdiye, iska seexo. Waa lagu garab taagan yahay markasta insha Allah walaal, waa lagu garab taagan yahay. Lambarkayga kale luuqa kaaga soo qoraya Xamdiye, kii hore wuu iga xidhmee. Hay. Haa, may xili la soo jeeda dee, xili la soo jeeda dee, xili la soo jeeda. Haa.
Waxaa tiraa odaygii rafaadsan ee derbiga jiifa ku dar, odayaasha ka reebin. Ha ka reebin, haa, ha ka reebin. Oo waxaa la yidhi qolka dhan ba anaa layga maqlaaye, idinka dhan qolka dhan ba anun baa layga maqlaa walay, anun baa layga maqlaa, anun baa layga maqlaa. Kiiskaad raadinayso oo dhan wax ka jiraa ma jiro. Kiiskaad raadinayso wax ka jira ma jiro. Waa intaad tirinayso oo dhan lama maqlo. Mhm. Qolka intaad tirinayso oo dhan lama maqlo, anun baa lay maqlaa. Qolka annagaa la wareegnay. Only xidigtaa la maqlaa. Okay. Waa bagaan la maqlin. Waa nimankan wabana dawakhiyaanba, kiis bay raadinaya. Sug, anaa daba soo qabanaya kiisaska intaan la maqlin. Dadkan oo dhan baan kusoo guraya maadaama aanin lay maqlaya isk. Ballaari, ballaari qofkan, ballaari qofkan. Hadda ma maqashaan? Hulku wuu hadlayaa. Hulka ma maqashaa? Ma maqashaan dadka hoose? Ma maqashaan hulka? Ma maqashaan dadka hoose oo? Qolkii waxbaa ku dhacay. Waa saddex furo kabaradda, kabaradda furo. $3 la iskuma wasay, $3 fur kabaradda. $3 la isku wasba fur. May, iska daayo, iska daa, waa la maqlaay. Fura walaal, furo. Xaawa, Xaawa, may maqli? Maya Xaawa, halkay muudhka u gashay? Na muudh ka bax. Fura kabaradda. Aa, kabaradda fur. Haa, garbasaarka saaro. Marka u horeysaad soo qabsanaysid idinkoo bilaa garbasaaraa soo qabsanin. Furo walaal. Dee qolka maxaa odaygii lahaaba ayaa tegay, odaygii lahaaba call video gabadh yar ku wacay. Halkuu tegay markaa odaygu? Ina yar buu kamarad ka wacaa la yidhi, qofa ii soo qoray. Ina yar buu kamarad ka oo inanta anu waan arkayn. Dadka hoose ma arkaysaan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Okay. Qolka waanun baa layga maqlaa baa la yidhi, lamana arka lamana maqla dadka. Shaashadda qaraaca waayahay, waa shaashadda. Odaygii qolka lahaana gabadh yar buu kamarad ka waca, ma joogo. Intaad degtaan soo noqda idinka si laydiin maqlaan, dib idii soo qabtee. Bal dega. Keligay baad maqashaan, iska kay dhegeysta. Weli Xamdi baa ballaarsan, weli Xamdi baa ballaarsan bay yidhaaheen. Okay, odaygii qolka iska lahaa baan war idinka hayaa. Reekomad ku dhiiglow. Inan yar buu kool video ka wacay, waa suuxay odaygii, waa oday weyne. Gabadh yar buu arkay. Odaygii abtigay halkiibuu ku suuxa, halkii gabadhii yarayd buu ilax alax. Na maxaa ku saaran? Na maxaa ku saaran? Taka inantii yarayd buu maanta dhan leeyay, na maxaa ku saaran? Ilaahay igu og yahay inanta waxbaa saaran toolkaa ka haya. Odaygii qolka lahaa ma joogo, qalbi shalaaq walaaq buu ku maqan yahay. Inan yar buu leeyahay, ilaahay igu ogi, ilaahay diinta ree khalaf baan ahay, ilaahay diinta waxbaa ku saaran. Gabadh yar buu leeyahay, kabaradu furtay, ma garan. Intaad degtaan soo noqda bal dadka saarano qolka laydima maqlaye. Waan ka dhaansanaya intuu maqan yahay. Shaashadda qaraaca idinku shaashadda.
Waa maxaad kiis wadan? Gabadhii joogtayba lama maqlaye. Naa walaala, soo dhawow, see tahay?
Nabad, waa fiicanahay maama.
Maxaa ku helay? Magacaa? Halkeed joogtaa?
Weedow.
Halkeed joogtaa?
Weedow, maama.
Weyda halkee ku taallaa?
Waxay ku taalaa Afgoy agteeda, ceelasha iyo
Afgooye agteeda?
Haa, ceelasha agteeday ku taalaa.
Ceelasha, ceelalna walla garan maayo. Waxaad samaysaa qolamaa taa?
Yaa?
Qolamaa tahaa?
Jareerweyne aan.
Jareer iyo tuugsi maxaa kala haysta? Haye. Ciyaalkaaguna waayo?
Saddex, maamo.
Saddex maxay?
Ciyaalkayga raxweyn waaye.
Ciyaalkaaguna waa raxan weyn.
Haa.
Maxaad raadinaysa markaa?
Maama, lacag qado ku karsadaa raadinaya.
Aawo ninkii ciyaalka kaa dhalay?
Ma joogo maamo, baadiyo jira.
Baadiyuu jiraayaa?
Haa.
Muxuu doonay?
Mee qaraabo salaan la iska aadsaday.
Qaraaba salaan buu ku maqan yahay. Markaas adiguna ciyaalka qadow raadinaysa, isna qaraaba salaan buu ku maqan yahay. Naga dig, naga dig, naga dig. Awowgaaga 15aad ee qaraaba salaanka aadayos. Ninkii qaraaba salaan buu ku maqan yahay, bahalkeedana way hoos dhigaysaa, bahalkeedana way hoos dhigaysaa. Ninkiina qaraaba salaan buu ku maqan yahay, ciyaalkii qadow sii raadinaysa. Naga dig, naga dig, naga dig, naga dig. Qaraaba salaan buu ku maqan yahay kulaha. Hadduu qaraaba salaan ku maqan yahay, habeenkii markuu qaraaba salaanka ka yimaadana wuu imanaya. Miyay waalanta? Anaga dig. Orod bahalkaaga qaraaba salaanka ku uureysta u taliyo, u tali. Suga, qolkani way sixidhayaa dhawaane, aynu meesha kasii talinna. Aan balaadhiya tani.
Maya, maya, waa joogaa, waa joogaa.
Intaad kor tuurto, intaad kor tuurto soo noqo. Dadkii o dhan waa la maqli waaye. Kor tuuro, soo noqo.
Mala maqlaa,
Keligay unbaa lay maqlaya, dadka o dhan lama maqlaya. Dadkii way degeen. Intaad kor tuurto soo noqo abti. Kor tuur, soo noqo abti. Waad ka soo noqotay, waad ka soo noqotay, waad ka soo noqotay, waad ka soo noqotay.
Hadda ma lay maqlaa marka? Maxaa dhacay marka? Wallahi weli waa halaysan. Miss Qalbi. Miss Qalbi, haye.
Waa ku salaamay.
Miss Qalbi, maadish.
Waa ku salaamay Abtaardiin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad warkaysii.
Maasha Allah.
Yaa arkaybe, maxaa dhacay?
Hadda macaadi ba? Sharmaka noogu yeer. War hadda ma lay maqlaa aniga? Caadi ma lay maqlaa?
Ha, maasha Allah, caadi aa lagu maqlaa.
Miss Qalbi, haye, warkiisii. Adigu qolamaan ahay?
Maasha Allah. Aniga tuniya ahee.
Abti, hadda waa okay. Maxaa markii waa kool baad ku maqlayd baa la yidhi, oo ina yar baad wacdaa la yidhi. Alla hulkuu kaa xidhaabtee.
Wallaahi maana cidna wicini bilaa systemku ahaa.
Haa, kumaanu maqlayn. Haddaba saacad iyo bar baanu kula rafaadnayo.
Abti, kiis noo raadi, kiis noo raadi, waa joogaaye.
Hay hay hay, abti, hay. Dadka hoose mana maqashaan imika? Hadda mana maqashaan? Sug, naag balahayd kiis baan wataa, kiig wax ku qornayd tiyaan raadiyey, sug. Ya sug, maxaad muudhu geliseen? Maxaad muudhu geliseen? Gabadh baa ninkeedii baryeysay oo riyaal weydiisanaysay.
Iyadaa muud gashay.
Haa, riyaal dambe haddaan ku weydiiyo bay lahayd, riyaal dambe haddaan ku weydiiyo. Odageedii bay baryeysay. Maxay ka baryi? Saxnigay wax ku siisay, inta afka kaga dhufato may ku tiraa dibadda u bax.